بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم بعد، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, waa kitaabkii afraad ee kutubta islaamka ugu waaweynaa, kitaabkii afraad weeyaan. Waa Sunan Abi Daawuud uu alifay, uu qoray, raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaan xasanaati. Allah yeela Abu Daawuud, Sunan Abi Daawuud, Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani, raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaan xasanaati yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi Allah yeela asagii culimadii ka horreeyey, kuwa isku waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo oo diinta islaamka, dacwada islaamka noocyaheeda kala duwan u nashrihayo oo u gudbinayo, u faafinayo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii sunnada iyo kitaabka barto oo fahmo, bacdigeenna ku dhaqmo oo ku camalfalo, aakharada ee sabab u noqota shafaacadooda Allah naga dhigay. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yidhi. Xooli iyo caruur mirna ayna waxba taraynin, caqiido wanaagsan iyo camal saalax qofkii la yimaadun baa badbaaday, qofkaasaa guulaystay. Taana intaa lagala tegahayaa, waxaad inta kala tagta wey. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wey, wa anna sacyahu sawfa yuraa weeyaan. Qofku wuxuu intuu uu noolaa uu shaqaysto, Ilaahay uu ku xawisho, xaggiisa u xawisho baa ka horeeya. Baabu waa casharkii 19aad wey, darsigii 19aad weeyaan. Baabu itikaadi almasaajid fi duuri, masaajidda oo la samaysto, la suubsado xaafadaha dhexdooda, guryaha dhexdooda, daaraha dhexdooda, masaajida yaryar maaragtay, sababtii doona waxa loo samaysta salaatuleyl in lagu tukado, in maxaan u ilaahay haween iyo caruur iyo dadka aan masaajidka masaajidaha waaweyn imaan karin ha loogu daneeyo, oo xaafadaha dhexdeeda masaajida yaryar laga suubsado, ayaga oona khilaaf iyo fidni iyo ujeedo kale aan laga wadinin iyo dan kaleeto. Xadathana Muxamed ibnu Calaa, xadathana Xusein ibnu Caliy, can Zaa'ida, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi, can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: amara rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa faray, ayaa amray ummadda, ayaa u sheegay oo ku baraarujiyey bibinaa'i almasaajid sala Allahu calayh wasalam, masaajidaha in la dhiso, fi duuri, daaraha in laga dhiso, daaraha dhexdooda, xaafadaha dhexdooda masaajida in laga samaysto oo laga dhisto ayuu rasuulku ayuu amray, ayuu asxaabta amray, ummaddiisa ayuu amray. Wixii asxaabta la amro waa wixii annaga nala amray, wixii rasuulka Ilaahay uu amray waa wixii annaga nala amray weeye. Mooy rasuulka khaas ku tahay iyo ummadihii hore khaas ku tahay iyo shayga waa khusuusiyaad oo hebel iyo hebel bay aayaddan kusoo degtay iyo hebel aayaddan gaalay kusoo degtay iyo reer hebel bay kusoo degtay, maya. Laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Ha cumuumka aayadda iyo xadiidka laftigooda cumuumka ee faa'iideen baa la fiirin mooyaane, sababu nuzuulkooda lama qadariyo, lama fiiriyo. Cumuumka laga faa'iidaysan baa la fiiriyaa, khaasnimadooda lama fiirin. Wa an tunadafa, wuxuu kaloo amray masaajidaha in la nadiifiyo oo wasaqda iyo qashin iyo waa baytullahi, adigoo sariirtaadi iyo gurigaaga wasaq iyo qashin iyo wixii uma ogoli. Beedka Ilaahay in la nadiifiyo oo la hagaajiyo weeyaan. Wa an tutayaba, in la carfiyo weeyaan, oo la udgiyo, oo la udgiyo oo la carfiyo oo ayna soo shiirin ayaa loo baahan yahay. Lana nadiifiyo, lana carfiyo, labadaa shardi ayaa loo baahan yahay. Laakiin in wax lagu xixiro, nalal lagu xixiro, aayado lagu qorqoro, maxaa quuraay wax lagu xaxardho, maaragtay min sunnati islaam ma aha, diinta islaamka iyo caqiidada islaamka iyo dhaqanka islaamka ka mid ma ah. Waa wax gaali iyo meelo kale laga soo minguuriyo weeyaan. Waxa lagu qurxinaya ee lagu caminahayo waa taqwada iyo dikriga Ilaahay. Inamaa yacmuru masaajid man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunu min almuhtadiin uu Ilaahay yahay. Waxa lagu qurxin oo lagu nuurin waa dikriga iyo daacada weeyaan iyo cibaadada, saas weeyaan. Amara rasuulku wuxuu amray sal alay wasalam, yaa tira Caaisho, bibinaa'i lmasaajid, masaajidda in la dhiso, fi duuri waa leedahay, xaafadaha iyo daarooyinka in laga dhiso, wa an tunadafa, in la nadiifiyo, wa tutayaba, in la carfiyo oo la udgiyo, kaasoo amray. Xadiidkana waa xadiis oo saxiix, iyo Imaamu Tirmidi iyo ee soo saareen wey asxaabu sunan. Xadaanaa, waxaa soo saaray xadiid, xadaanaa Muxamed ibnu Daawuud ibnu Sufyaan, xadaanaa Yaxya yacni ibnu Xasaan, xadaanaa Sulaymaan ibnu Muusa, xadaanaa Jacfar ibnu Sacdin ibnu Samurat, xadaanii Khubayb.
Ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan ibnu Samura can abiihi Samurata wuxuu ka wariyay annahu kataba ilaa ibnihi, wiilkiisu warqad u qoray oo uu leeyahay: amaa bacdu, bacda albasmalati walxamdalati, fa ina rasuul lahi sal alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaadeen oo joogtaa oo aan kala go'an lahayn, ya'muru, kaana wuxuu ahaa dabeecadiisu, ya'murunaa kiina faro oo na amro, bilmasaajidi, bibinaa'i masaajid, masaajidda inaanu dhisno, wa an nasnacaha, inaanu sameyna oo aan ka dhisno, fii diyaarinaa, daarooyinkanaga, xaafadahanaga, guryahanaga, baloodkooda, yaardigooda inaan masaajida yaryar aan ka dhisno ayuu maartay rasuulku ayuu la amray, oo masaajidaha waaweyn keli aan lagu koobnaanin oo xaafadahana laga samaysto masaajido yaryar ayuuna amray. Taasuuna amri jiray rasuul sal allahu alayh wasalam, saasuuna fari jiray an nasnaca, inaan suubsanno oo samaysanno oo ka dhisanno, fii diyaarihaa, daarahanaga, wa an nuslixa, inaan suubino, sancatanaa, sancadanada aan ku qabanayno, iyo maadna dhismahooda iyo nadaafadooda iyo carfintooda inaan wanaajinno, wanutahirahaa, inaanu tahirno oo aan nadiifinno ayuuna amri jiray. Wanuslixa waxay kala noqonaysaa sancada, yacni binaa'uha, dhismahooda inaan hagaajinno oo maaragtay seena roobka iyo daadka iyo wixigii iyana u soo gelin aan ka nadiifinno, aan ka suubinno oo aanu tahirno ayuuna amri jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasina waa saxiix, fii musnadi Imaamu Axmed ayaa lagu soo saaray xadiiska asaga ah, musnadkiisa ayaa lagu soo saaray, kaasaa lagu soo saaray, ayaa lagu soo saaray. Baab waa leenahay fii xasa almasjid, masaajidka qaruuraxiisa ee maanta qaruuraxa masaajidka, jaajka masaajidka lagu daadiyey ka asaga, famaa xukmu wale, haddii laga saaro ma lagu soo celinhayaa mise banaanka waa looga saari karaa qaruuraxa masaajid? Ila masaajidka nabiga shamiindho ma ahayn, ma ahaan jirin, wuxuu ahaa qaruurax ayuu ahaa. Xataa kaarbed iyo gogol iyo waxaan haddaan masaajidaha aan ka dhigana firaashka guryaha oo kaleeto ee lagu raaxaysanayo oo qofka xataa dhul ku seexda uu maanta inuu firaashkiisa gurigiisa inuu ku hurda uu moodahaya ma jiri jirin. Jaaj baa lagu yaa lagu tukan jiray oo lagu cibaadaysan jiray oo lagu sujuudi jiray, yaa lagu sujuudi jiray, kaa asaga ayaa lagu sujuudi jiray. Xadahanaa Sahlu ibnu Tamaam ibnu Yaziid, xadahanaa Cumar ibnu Sulaym Albahiliyu can Abi Waliid, sa'altu ibna Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baa warsada oo su'aalay, can alxasaa, qaruuraxa, alladii qaruuraxoo fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa jaajka ku daadsan, dhagaxaanta ee qaruuraxa ee jaajka ee ku daadsan ee ku goglan ayaa xukunkeeda ee xukunkiisa ayaa wax ka weydiiyey Cabdullahi ibni Cumar, maadaamuu iga cilmi badnaa, asxaabtii nabigana uu ahaa oo nabiga uu la soo shaqeeyo, wax uu ka soo bartay, ardaydiisii uu ka mid ahaa, ayaa wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: mutirnaa, waa naloo roobeeyey, roob baa noo dhacay, daata leylati, goor oo habeen ah ayaa maaragtay ayuu roob da'ay. Fa asbaxat alardu, arladii waxay noqotay, mubtalatan, mid oo qoyan oo bashaq oo qoyan ayay noqotay. Fajacala rajulu, nin wuxuu bilaabay, ya'tii, inuu la yimaado, bilxasaa, qaruuraxa inuu kula yimaado, fii thawbihi, maradiisa uu qaruurax ku soo aruuriyo, jaay dhagaxaan yaryar uu ku soo aruuriyo, oo fa yabsutuhu, markaasu iyuu ku gogli jiray, taxtahu waa leedahay hoostiisa, jazaak Allah, hoostiisa ayuu maaragtay ayuu ku gogli jiray. Taxtahu taxta almasjid, masaajidka xaggiisa hoose, amaa taxtahu meesha uu ku taagan yahay oo uu ku sujuudihaya oo uu ku taagan yahay lugihiisa hoostiisa. Taxtahu labadaaba damiirku waa u noqonaya hagaabta, amaa taxtahu waa lee masaajidka xaggiisa hoose ee dhulka ah ayuu ku daadin jiray jaajka asaga ah, dhagaxa uu bannaanka uu ka soo aruuriyey oo maradiisa uu ku soo qaaday, go'iisa uu ku soo qaaday. Ama maanta meeshuu ku sujuudaya masaajidka dhexdiisa oo uu taagan yahay lugihiisa hoostiisa ayuu qaruuraxa ku daadiyey, suu dhiiqadaa iyo qoyaankaa iyo uga dhex maarata uga badbaado. Maxaa yeelay masaajidku cariish buu ahaa ama dacar buu ahaa. Baasha geedka naqiisha ee timirta dhala ee maarata geed timireedka ee naqiisha waxaa la yidhaha geedka timirta, miraha la cunaa timir la yidhaha mooye, geedka miraha dhalo timir lama yidhaah. Soomaalidu laakiin xoogaha way yara toosiyaan oo waxay yidhahdaan geed timireed, yaa timirta hooyadeed oo kale ama aabbaheed. Timirtuna labay u kala baxdaa, nin iyo naag bay u kala baxdaa.
Dhirta iyo xayawaanahan oo dhan haan xataa makhluuqa wax kasto, amaa noola ha ahaado amaa noola yuuna ahaanine, lab iyo dhadig bay u kala baxaan. Lab iyo dhadig ayay u kala baxaan, nin iyo naag maaragtay ayay u kala baxaan ee u qaybsamaan. Taxta wale falamaa qadaa rasuul ilaahay markuu dhammeey sal allahu alayh wasalam asalaata salaadii, qaala wuxuu yidhi: maa axsana haada, maa axsana suncata haada, kanee farsamadiisa iyo sancadiisa, ninka jaajka qallalan bannaanka dhagxaantuu ka soo arooriyey masaajid dhexdiisa ku daadiyey, yaa maaragtay ka shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan oo qurux badan ayuu qabtuuya nabigu markuu arkay. Falamaa qadaa rasuulka ilaahay markuu salaadii uu ka salaam noqso oo ka baxay asalaata, salaadii uu dhammeeyey sal alla alayh wasalam, uu dadkii tujiyey, qaala suuqani wuxuu yidhi: maa axsana, maxaa wanaag banaysiiye, maxaa qurux banaysiiye, haadaa kan baa leenahay kanee ficilkiiyo tillaabada uu qaaday si wax maaragtay uu wax u wanaajiyey. Xadiiskaasaa culimada qaarkood sanadkiisa way daciifiyaan, qaarna xasan bay ka dhigaan. Axaadiis kale oo saxiixeena ayaa kabi haya. Xadatanaa waa leedahay Cuthmaan, xadatanaa waa leedahay Cuthmaan ibnu Abi Shayba, xadatanaa Abu Mucaawiya wawakiic bale qaala xadathana Alacmash can Abi Saalax qaala wuxuu kaana waxa uu yaqaanu kii la yidhaha ina rajula ninku idaa akhraja markuu saara alxasaa qaruuraxa markuu ka saara min almasjidi masaajidka markuu ka saaray, yunaashiduhu uu naadin jiray, amaa yunaashiduhu uu dhaarin jiray, oo wuxuu dhihi jiray: waa qofkii Ilaahay ka cabsanaya, qaruuraxii aad masaajidka ka dhaxaaqteen oo ka saarteen ku soo celiya, waa xaqu masjid weeyaane, dib ha loogu soo celiya. Ha Ilaaha idinku dhaarshaye, maaragtay ha lagu soo celiya dhagaxa jaajka ee masaajidka laga saaray, ha lagu soo celiya. Marka masaajidka wuxuu leeyahay waa waqaf, maaragtay meel kale lama marsiin kara. Wixii masaajidka loogu talagalay, gogol ahaadna, nal ahaadna, alwaaxu ahaadna, shay oo ahaaya, miisaskaneeyo maaragtay kitaabada la saaranay ahaata, maaragtay oo masaajidka uu leeyahay lagama saari karo, cid kalena lama siin karo, wax kale meelo kalena lama geen karo. Waa inaa meesha maaragtay loo soo celiya. Famaa baalu maaragtay lacag maaragtay masaajidka qofka waalidkiisa naftiisa sadaqa jaariya uu niyeystay masaajidka inuu geliya, haddii meel kale la marsiiyo ama wax kale loo adeegsada, dhibkeedana aakhara waa la isaga daba imaanhaya. Wixii masaajidka loogu talagalay, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in maa nawaa weeyaan. Maaragtay in maaragtay masaajidka xaqiisa meel kale aan la marsiin karaynin, wax kale aan loo isticmaali karaynin, maaragtay kaasaa laga qaadanaya. Yunaashidu uu naadin jiray, warigaa dhagaxa jaajka ayaa masaajidka ka dhex saaray, ama uu dhaarin jiray oo wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsa, Ilaahay idinku dhaarshe, ha lagu soo cedsho. Saasuu maaragtay ayuu dhihi jiray. Xadatanaa Maxamed ibnu Isxaaq Abubakar yacni waale saaqin, xadatanaa waale Abu Badrin Shujaac baa leenahay ibnu Abi Waliid, xadatanaa Shariik, xadatanaa Abu Xusein can Abi Saalex can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi Abu Badrin: uraa waxaa u malay qad rafacahu inuu xadiiska rafciyey, mutasil uu ka dhigay ila nabiyi, nabiga inuu u kor yeelay sal alla alay wasalam, xadiidku uu marfuuc uu yahay sal alla alayh wasalam, rasuulku uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: ina alxasaada qaruuraxu la tunaashidu waa leene, waa la naadinayaa, waa maaragtay qofkii waa lagu dhaarinayaa, waa la weydiinayaa, alladii kii waa lee yukhrijuhaa, qiyaamaha la weydiinayaa oo la dhaarinayaa, ama adduunyadaaba lagu weydiin oo lagu dhaarinhayaa inuu asagu saaray iyo inuu asagu saarin. Ama waa la naadinaya alladii kii yukhriju saaray haa oo qaruuraxaas min almasjidi masaajidka ka saaray, maaragtay waa inuu ku soo celiyaa. Ilaahay ayaa lagu dhaarinayaa, maaragtay ama inuuna ka saarin, ama qofkii ka saaray qaruuraxi masaajidka inuu masaajidka dib ugu soo celiyo oo maaragtay meel kale uuna la aadin. Marka hal dhagax oo xabad digira la eg oo masaajidka uu leeyahay oo qaruurax oo dhagaxa banaanka loogama saari kara, wax kalena yani inaan loo adeegsan karaynin ayaa xadiidka loo daliishan oo laga faa'iidaysanaya. Waa la dhaarinaya, Ilaahay magaciisa kugu dhaarshay iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ee dhagaxaantaas ee maaragtay masaajidka ciddii ka saaro, Ilaaha idinku dhaarshay, waa idinku dhaarinay, waa inaad ku soo celisaan ayaa la odhanayaa. Masaajidka in lagu soo celiyo weeyaan, saasaa lagu dhaarinaya, kaasaa lagu dhaarinaya. Xadiidkuna saxiix weeyaan. Baab walee fii ictisaali nisaa'i, haweenka fogaashadooda, filmasaajidi masaajidda ee fogaadaan, can irijaali ragga ay ka fogaadaan, oo rag iyo haweenku ikhtilaad inay isku samaynin, inay isdhexgelin, inay wada fadhiisanin, inay isdhex qaadin ee maaragtay oo dumarku ay ragga ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan, kaasaa maaragtay Ee maanta wixii xadiis oo daciif aan aragna ogaal baan uga boodin, wixii daciifa waqti kuma luminayna, maanta waa isaga boodayna oo sanadkiisu daciif uu yahay. Xadaثana maale Cabdullaahi ibnu Camrin wa Abu Macmar, xadaثana Cabdulwaaris, xadaثana Abu Ayub can Naafic can Ibni Cumar qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cumar, qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: lowlaa taragnaa, haddaanu u dhaafi lahayn, aan u deyn lahayn, haada albaaba, baabkan, lilnisaa'i, nisaa, haweenka aan u dhaafi lahayn, lakaana owlaa, lakaana axsan, saasaa wanaag badnaan lahayd, saasaa qurux badnaan lahayd masaajidkan inaan dumarka u dhaafno. Qaala Naafic wuxuu yidhi: falam yadkhulka, ma uuna gelin, minhu, albaabka asaga, Ibnu Cumar xataa maata, ilamaa uu dhinto. Soo maalintii nabiga uu saa u yidhi, wuxuuna masaajidkan ee albaabkan masaajidkan laga soo gala haweenka keli aan u dhaafno, haweenka aan u dhaafno, ayagaa ka soo geli karo, ayaana ka bixi karo. Marka saasaa la rabaa rag iyo dumarku inay duruuf ee qasabta mooyaane inaana maarata rag iyo dumarku isku albaab ayna ka soo gelin, isku albaabna ayna ka bixin ayaa la rabaa. Haddii kale ikhtilaad iyo fitni iyo waxbaa imaan hayo, waxbaa imaan hayo. Waa haddii kitaabka iyo sunnadii iyo xaqa la raacahay weeyaan. Haddii laakiinse reer galbeedka iyo maarata westernka iyo gaali iyo wix iyo la raacahayo iyo casriga ilaa hadda axaadiistii iyo qur-aankii iyo waxyii waa old fashion weeyaan, waa wax laga soo tegay weeyaan. Hadda xilliga ma shaqayn hayaan. Waa ilaa adduunka iyo casriga iyo lala socdaa yaa lagu leeyahay. Haddaad leeyahay Ilaahay sidan u yiri, rasuulku sidan u yiri, waa naga dhaafaan leeyahay. Adduunya 1500 oo sano wax ka horreeyey iyaad meelaha la wareegaysaa. Waa la arki doonaa natiijadeeda baa leeyahay. Natiijadeeda maalin aan maalin ahayn maalin imaanayso maa Ilaahay uu yidhi: yooma yacudu daalimu calaa yadayhi, yowma yacudu daalimu calaa yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa waylataa lam attakhid fulana khaliila. Alla hoogayay, alla rasuulka maxaad sunnadiisi iyo kitaabkiisi iyo camalkiisa maxaad u raaci waay oo aan maaragtay aan hebel iyo hebel iyo aan saaxiib iyo wixii aan uga yeeshay oo rasuulka aan ugu koobnaan waaye, ama sheekh hebel iyo xisbi hebel iyo urur hebel iyo madhab hebel iyo dariiqa hebel iyo maxaad u raacay oon ugu dayday? War waxaan haddii iska dhaaf maydna culimadaa samays, culimada diintu nama amrin culimada in la raaca. Wixii xaq unbaa qofka lagu raacahayaa. Atiicu Allah wa atiicu rasuula waale, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuul mooy ila alculamaa ila almadaahib ma la oranin. Kitaabka iyo sunnada in lagu ekaado weeya. Wadaad meel uu ku geenaya iyo meel uu kaa soo saarhaya male, especially waqtiga maanta la joogo oo ikhlaaskii, Alla ka cabsigii uu dhammaaday oo wax kastaba adduunyo, caqiide iyo diin iyo madhab iyo wax kastaba adduunyo laga dhigtay. Wixii adduunyo lagu gaari lahaa. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: lowlaa taragnaa, war haddaan u dhaafin lahayn, haada albaaba, albaabka, linnisaa'i, haweenka haddaan u dhaafin lahayn oo ma wanaagsanaadeen oo lama qurux badnaadeen. Saasaa wanaagsan, saasaa wanaagsan. Laakiin haddaa duruuftu ay qasab ama meeshii cariiri tahay oo joojkan iyo khiyaar kala lehaysan, laakiin haddaa meeshii waasac ay tahay, wadooyin badan ay furan yihiin, in laysku dhex qasab ma aha. Qaala wuxuu yidhi Naafic: falam yadkhul, ma uuna geli, minhu, albaabka asaga, maanta wixii ka dambaysa Ibnu Cumar, xataa maata, ilamaa uu ka dhin. Wa qaala wuxuu yihi kayru Cabdulwaaris, qaala Cumar wuxuu yidhi: wa huwa asaxu, sidaana saxiix. Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu ahaa ninka asxaabta nabiga ugu dayasha badan ayuu ahaa oo aad sunnadiisa u raaco oo ku daydo. Lee sunnada nabiga qofkii raaco oo ku daydo unbaa badbaadahaya. Waxa kale ee lagu badbaadi waa kaa maaragtay taa ayada weeya. Nabiguna waa Ilaahay waa kanuu leeyahay: waxaad ku tiraa ummadaada: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo Ilaahay aad jeceshihiin oo Ilaahay aad rumaysan tihiin, Nabi Maxamed oo Ilaahay iyo idinkaanaa idiin dhexeeye, ani jidkayga soo maro, isoo raaca. Kaabaa maaragtay Ilaahayna maaragtay haddaaba Nabi Maxamed qofkii inkira oo maaragtay wax kale kaga madish, Ilaahayna shaqayo shuqul kuma leh. Ilaahay yaana bare ya rasuulkaana bare. Rasuulka haddii la khilaafo oo la gara mara dee wax yaal ma jiro. Saxiixu xadiidka. Xadathana Moxamed ibnu Qudaama ibnu Acyun, xadathana Ismaaciil can Ayuub can Naafic qaala wuxuu Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu bimacnaa wa waasax. Xadiidka xadiisla macno ah ama isku xagga macnaha waxay iska waafaqsan yihiin lafdiga ayuu wariyey. Xadathana Qutayba, waana xadiis saxiix wey, yacni Ibnu Saciid, xadathana Bakrun ibnu waleeda Mudar can Camrin ibnu Xaaris can Bukeer can Naafic ana Cumar ibn Khadaab kaana wuxuu ahaa yanhaa kii nahya an yudkhala waa leenahay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa kii reebi jiray an yudkhala min baabi nisaa, albaabka haweenka in laga soo gala uu diidi jiray.
Wuxuu kaloo garaaci jiray masaajid dhexdeeda in lagu buuqo. Wuxuu hala garaaco qofkii masaajid dhexdeeda isagoo ku qaylo codkiisa kor u qaadaya. Meeshu suuq ma aha. Inay suuq tahay iyo inay Baytullahi tahay waxaa lagu kala saarahayaa maanta ee sida loo dhaqmahayo. Suuqa iyo buuq iyo qayli iyo wixiya loogu talagalay. Imaa Baytullaahi miyaa aamusnaan iyo digri iyo tasbiix iyo khushuuc iyaa maaragtay loogu talagalay. Qayli iyo boodbood iyo jugjug iyo isceersasho iyo ligdab iyo wixi iyo looguma talagelin. Wuu reebi jiray maanta Cumar ibnu Khadaab, amiiru lmu'miniin, dumarka albaabkooda in laga soo galo, maaragtay yaa lisdhexqaadin, yaa lisdhexlabin ayuu dhihi jiray, radia Allahu canhu. Baabu fiima yaquulu rajul, qofku wuxuu odhan lahaa, rag ahaaya, dumar ahaaya. Rajul dhilaya waa qof ama waa person oo kale weeye. Qofku wuxuu dhihi lahaa cinda dukhuuli almasjid, masaajidku qofku markuu soo galahayo wuxuu dhihi lahaa. Kow, markuu soo galay horta waa inuu lugta midigta uu soo horgeliyaa albaabka masaajidka. Kow, waa inuu midigta soo horgeliyaa. Afkana wuxuu ka dhihi lahaa. Wax kastaba nidaam iyo sharci baa loogu talagalay mooyaane, sidii la doono in loo dhaqmo la sameeyo ma aha. Wax kastaba sunnada maadaim in la waafajiyo oo la raaco weeyaan. Xadathana Moxamed ibnu Cuthmaan Addimishqiyu, xadathana Cabdulcaziiz yani Addarawardiyu, can Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, can Cabdimalik ibnu Saciid ibnu Suweyd qaala wuxuu yihi: samictu Abu Xmeyd ayaan maqlay oo Abaa Useyd Alansaariy yaquulu asagoo le: qaala rasul sal alay wasalam: idaa dakhala axadukum, mid idinka tirsan oo idinka mida muslimiintana mu'miniintiina ka mida hadduu soo galaya almasjida masaajidka, falyaqul, afka ha ka yiraa, falyusallim, ha salaamo, cala anabiyi, nabiga ha salaamo, sal alay wasalam, wa fii xayaatihi wa bacda mowtihi, bacda wafaatihi, laba gooreygo. Falyusallim cala anabiyi, nabiga waa inuu salaama. Midkiin hadduu masaajidka soo galaya, ha yaraado, ha weynaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waa inuu nabiga salaama awala marka ugu horey, sal allahu alayh wasalam. Uma liyaqul, ha yiraa markuu nabiga salaama kabacdi: Allaahuma allow iftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Ilaahu ii fur, albaabada naxariista, naxariistaada albaabadeeda Ilaahu ii ballaqoo ii fur, oo camal aan ku gala, iimaan aan ku galay, caqiidaan ku galay iyo camal saalix oo aan ku galay, Ilaahay oo ii fududee. Taan buu Ilaahayna ugu furi hayaa, ayuu ugu furi hayaa albaabada naxariista. Allaahuma Allah iftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Fa idaa kharaja, markuu baxana oo masaajidka ka baxayana, falyaqul, ha yidhaa: Allaahuma Allah inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga, deeqdaada iyo irsaaqadaada xalaasha yaa Ilaahay oo kaa codsaday, yaan ku weydiistay. Markuu masaajidka ka baxaya sidaa ha ku ducaysto. Markuu soo galahayana ee maaragtay sidaa ha yidhaa, sidaa ee ha yidhaa. Allah ducooyin badan baa soo aroore, laakiin ducooyinkaa maaragtay ayay ka mid tahay taneeyo ayada, waana xadiis oo saxiixa weeyaan xadiiska asaga. Fa idaa kharaja, markuu baxayo masaajidka uu ka baxayo, falyaqul, ha yidhaa qofkaas: Allaahuma Allahayow, Ilaahayow, Allow, Rabbigayow, ama as'aluka, waxaan ku warsanayaa, kaa codsanayaa, min fadlika, waa leedahay deeqdaada iyo irsaaqadaada xalaash inaad ii fududaysid, inaad igu hagaajisid, inaad igu sugtid. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo waxaa soo saaray ee maaragtay Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray, iyo Nisaai iyo Ibnu Maajah, raggaasaa soo saaray. Waa xadiis saxiix isku wada waafaqay weeyaan, isku waafaqay weeyaan. Xadathana Ismaaciil ibnu Bishri ibnu Mansuur, xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdi, can Cabdillaahi ibnu Mubaarak, can Xaywat ibnu Shureyx qaala: laqiitu waale Cuqbata ibnu Muslim ayaa la kulmay. Faqultu lahu, waxaanu idhi: balaqanii, waxaa isoo gaaray, annaka adigu xadadta waa leenahay inaad ka warinaysay can Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, inaad ka warinaysay. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas waa lambar one, waa qofka koowaad ee ugu axaadiis badan way asxaabta nabiga. Asagaa lambar koowa, Abu Hureyra lambar labo ayaa soo galaya. Ninka koowaad ee asxaabta nabiga ugu axaadiis badan waa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas weeya. Ninka labaad waa Abu Hureyre weeya. Culamada qaarkoodna waxayba hormariyaan Abu Hureyra lambar kow. 3 sano keli wuuna Abu Hureyra nabiga la noola. Fiir, 3 sano keli. Dagaalkii Khaybare ayuu soo muslimay, inuu ku soo muslimay Abu Hureyre. 3 sano keli uu nabiga la noolaa, nabiga u duceeyey, ducadii nabigu Ilaahay ugu barakeeyey. Waa kaas ninkii koowaad ama ninkii labaad ba Abu Hureyre noqdo. Can inabi sal alay wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida, masaajidka goorta uu soo galaya nabigu, mar alla markuu masaajidka soo galaya sal Allahu alayh wasalam, suubanuhu wuxuu ahaan jiray dabeecadiisu, qaala, wuxuu odhan jiray: Acuudu billaahi, acuudu, waxaa magan galay, billaahi, Ilaahay baa xirsi xir iyo xijaab ka samaysa gaashaan, allihii alcadiimi ee weynaa, Fii daatihi wa qudratihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi wa iraadatihi, kullu waa le, wa biraxmatihi wa bimaqfiratihi, inta ku weyna. Wa biwajhi, wejigiisaan magan galay, wejigii alkariimi ee sharafta lahaa, wejigiisii sharafta lahaabaa magan galay, wa sultaanihi, baawarkiisii iyo awooddiisii iyo quwadiisii, alqadiimi ee awal maaragtay meel ay ka bilaabata aanay jirin ee qadiimiga ahayd, min ashaytaani arajiim, shaydaanka la dhagax tuuriyeeyey ee la dhagaxeeyey shartiisa iyo waswaaskiisa iyo fitnadiisa ayaan uga magan galay. Qaala wuxuu yihi: aqad intaa oo keli ah miyuu nabigu dhihi jiray? Cabdullahi ibni Camr ibni Caaso, aqad axasbu, intaa oo keli miya? Aqad bimacnaa axasbu weeyaan. Qultu waxaa idhi: nacam, saasuu nabigu inuu dhihi jiray oo ku ducaysan jiray. Qaala wuxuu yidhi: faidaa qaala daalika, markuu sidaa yidhaa, qaala shaytaanu, shaytaankii wuxuu odhanayaa: xufida minii saa'ira alyoomi, allayna inta qoraxda gabaldhaca ka dhiman, saacadda wixii ka dambeeya ilamaa qoraxdu ay ka dhacaysa, ani iyo ninkan xariir nagama dhexeey, wuu iga iska kee difaacay, derbi wuu ani iyo asaga dhexdiisa derbi wuu maaragtay iyuu dhigay, meel aan u mara mar. Ha ducooyinka haddii uu akhristo, shaydaanku wuxuu odhanayaa: maanta maaragtay wixii aan u geysan lahaa iyo wixii aan ku suubin lahaa waan iga ilaashay, waa uu iska kee ilaaliyey ducadanbu hadduu akhristay. Marka qofku mar kasto waa inuu maaragtay dikriga Ilaahay uu gacanta ku hayaa, hadduu masquusha galihaya, hadduu ka soo baxayo, hadduu gurigiisa soo galihayo, hadduu ka baxayo, maaragtay hadduu masaajidka soo galihayo, haddii uu ka baxayo, xaaskiisa hadduu u galmoonhayo, maaragtay waa inuu maaragtay dikriga Ilaahay uu la yimaado. Shaydaanku waa cadow, uu iska naaraa. Haddii kale maaragtay wadaanta iyo wixiga shaydaankaa kula ridanaya. Markaasaa leeyahay cunuga dhib badana, qayli badana, caasisana, cunug aan bisinkiiba loo qabanin oo shaydaankiiba laga xijaabay, asaguna dhinaciisa wadaanta kaga ridanhaya. Maxaad ka filaysaa meesha? Maxaa ka imaanhayo? Maxaa ka imaanhayo? Oo shaydaan wuu kula sheergareeyey. Qaala wuxuu odhanayaa shaydaan, faidaa qaala, hadduu yidhaha daalika, ducada uu akhristo, qaala shaydaanu, shaydaankii la socday wuxuu odhanayaa: ee xufida, waa la ilaaliyay, minii aniga, saa'ira alyoomi, maalintan inta ka dhiman, maaragtay wixii aan u geysan lahaa iyo shaqadaan ka qaban lahaa waa maaragtay waa la iga ilaashay oo waa laiga khasaariyey, maaragtay waa laiga xijaabay, wuu iga iska kee xijaabay. Saas ayuu odhanhayaa, saasuu odhanhayaa. Xadiidkana waa xadiis saxiixa wey. Baab waa leena maa jaa, wixii yimaaday, fi salaati waa leeyahay, cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka markii lasoo galo, maaragtay wixii ku soo arooray oo dalaa'il ah salaada la tukanayo cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka markii lasoo galo, salaada la isfaray oo la tukanaya iyo inta cadadkeeda iyo rakcaadkeeda uu yahay. Xadathana Qacnabiyu, xadathana Malik can Caamir ibni Cabdillaahi ibni Zubayr can Camri ibni Sulaym الزرقي عن أبي قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, suubani wuxuu yihi sal الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم, midkiin hadduu soo gaaro oo uu yimaado, almasjida, masaajidka, falyusalli, ha tukado, sajdatayni, laba sajdatayni, laba rakcadood, laba sujuudood lagama wada, sajdatayni ee ragcatayni, laba rakcadood ha tukado, min qabli an yajlisa, intuuna fadhiisanin. Mar alla markuu masaajid soo galo ya waa inuu laba rakcadood uu tukadaa, except keli inay tahay mooyaane ayadoo salaadii jamaacada lagu jiro oo horti la galay. Haddii uu soo galo salaadii wuu ku xidhanayaa, faradkeed uu ku xidhanayaa. Laakiin haddaana weli salaadii loo taagneen oo aan salaadii aan la xidhano oo jamaacadu ee salaadii ayna gelin, maaragtay waa inuu laba rakcadood oo taxiyatulmasjid oo masaajidka lagu weyneynayo, lagu xurmeynhayo, maaragtay lagu sharfihayo, oo masaajidka salaantiisa ah, waa inuu laba rakcadood oo uu la yimaado. Weliba qofku markuu soo galo assalaamu calaykum inuu la boodo waxaa ka fadli badan oo ka asalsan ee maaragtay laba rakcadood oo taxiyatu masjid inuu tukado, kabacdi qofkuu salaami uu salaamo. Dad baa waxaad arkaysaa albaabka inta ka soo gala assalaamu calaykum la soo boodihayo, hadhowna salaad isaga xidhaya bartamaha, sadri iyo waxna aan dhiganaynin. Ha muxuu yahay marka? Waa sumun bukmun cumyun weeyaan, fahum laa yacqiluuna weeyaan. Wuxuu ogyahay male. Yaa u baneeyey sudra la'aan, asagoo derbi u dhowaan, asagoo sudra dhigan, meel bartamo ay salaad iskaga xiro, haddana la soo bood assalaamu calaykum? Waxaasoo dhan sunnada way khilaafsan yihiin iyo jidkii rasuulka iyo sunnadiisi way khilaafsan tahay. Baa waa leenahay maa jaa baa hadhowna nabigaan jeclahay, waa rasuulkeegii baa leeyahay. See nabiga ugu noqday? Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullahi nabiga kuuguma noqonaya, jecelna kuuguma noqonaya. Baabu maa jaa fi salaat cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka qofku markuu soo galay waa inuu tukadaa labada ragcadood. Can Abi Qataada ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu soo galo, almasjida, masaajidka, falyusalli, ha tukado, sajdatayni ay ragcatayni, min qabli an yajlisa, intuuna fadhiisanin. Haddii khudbada socotana waa inuu maaragtay laba ragcadood markuu tukado waa inuu fadhiistaa.
Khutabada way wixigooda iska wadanaya, sheekadooda iska wadanaya. Midhaa waxaa leenahay kaniga bilaash buu meesha uu la taagan yahay, la fuushan yahay, caamadan iyo dadkaniga wuxuu dhaamaaba iska yar oo uu og yahay. Ha, waxyaaladu meelaha ka soo qorta uu umus meesha la taagay ma oranhayo waya maaragtay maxaad u fadhiisatay, istaag oo tukan labadii rakcado oo taxiyatu masjid, dadkaa ka titilaabsani oo jug ha ka siinine, meeshaada fadhiiso, markii horaa soo daahday. Nabigu muxuu dhihi? Yaa fulaan, hal sallayta taxiyatu masjid? Laa. Markuu yidhaa qum fasalli, taxiyatu masjid uu dhihi jiray. Nin dadka ka titilaabsan hadduu arkana, laqad anayta wa adayta, uqcud can innaas, waa soo daahday, dadkaana hadda dhibaateynaysa, ka fadhiisa. Haddana waxaad arkaysaa dad maaragtay safka hore muufi ku fiirsanhayo, isa salaamihayo, sheekeysanhayo, wasqoslihayo, xaq isa siinhayo. Wuu uma odhanaya khatiibku, hooshiisii kan iyo sheekadiisii kaluu iska wata. Eesh haada? Khatiib iyo wuxuu ku yahay macruuf dadkii lama faraya, munkara lagama reebahaya. Wax maalaa yacni iyo maarata macno lahayn iyo qisooyin iyo wix iyo bolotig iyo siyaasad iyo ayaa waqti lagu luminaya. Waxaana loo wax loo baahaya ma waa xilligaa taagan dadka in lagu baraarujiyo weeyo oo la dareensiiyo oo lagala hadlo. Maaragtay wax la hadlahaya ma jirto. Laba ragcadood waa inuu tukadaa maal intuuna weli fadhiisanin. Khatiibku waa la hadli karaa dadka, maaragtay hal hal buu ula hadli karaa intuu xataa soo dega oo uu dhex qaado, ama cunug yar oo albaabkaa ka baxay oo aan loo jeedin, ama maarata laba qof oo halkaa ku sheekaysan, hadduuna mikrafoon xataa uuna jirin, intuu soo dega ayuu leeyahay maxaad meesha u tagtaagan, gala masaajidka oo maaragtay khudbada dhegeysa iyuu dhihi karaa intuu mimbarka soo dego. Asagana waa lala hadli karaa dadka mustamiciinta ee dhegeysanaya, khatiibkana way la hadli karaan haddee su'aal inay weydiiyaan rabaan, haddee inay wax ka saxaan ee rabaan. Haddaan arrintan hadda aan ka aamusan dhowaan iloomhayaae, haddaad xusuusan tahay ee maaragtay masheekoo weydiin, intuu farta taag uu weydiin karaa. Hadda ka horaa iyaa farfalow iyaan maaragtay wax baan iyaan u toosiyey. Markaasaa maanta inamba meesha ciidda mid baa igu qabsaday, waxba magaciisa ma sheegahaye, yaa kuu baneeyuu yiri ee maaragtay khudbadii oo socoto inaad maxaan quuraaye ee khatiibka aad la hadashid oo wax weydiisid. Waxaa yiri ma kula hadlahayaa, horta isoo bara ila waxaan ahay, horta isoo bara, ima taqaanin, haddaad taqaan su'aasha ima weydiisan, isoo baraa ine. Ha, imaamkaan kuu sheegay hadda sheeg baa ine imaamka u sheeg. Marka waxa weeya heerkaasaa diinta laga marahaya, heerkaas ayaa diinta laga maraya. Xadiidka asaga ah waa xadiis oo saxiix, laakiin dadka maaragtay mustamiciinta dhexdooda ma wada hadli karaan, wax isma weydiin karaa. Khatiibka waa lala hadli karaa, khatiibka ayaga uu la hadli karaa, laakiin annaga mustamiciinta dhexdeenna ma wada hadli karo, wax isma weydiin karo, ma sheekaysan karo. Ha, haddii kale khudbada nabi waxba kama jiraan. Laba ragcadood oo qallalan oo waxay yihiin lama qooni, qofka isagoo duhurkiisa tukadaaba u dhaantaba, maanta khudba uma jirta. Xadathana Musadad, xadathana Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad, xadathana baa leen Abu Cumays Cuqbata baa le ibna Cabdillaahi can Caamir ibna Cabdillaahi ibni Zubayr can rajulin oo min Bani Zureyq can Abi Qataada can inabi sal alay wasalam binaxwi xadiidkii hadda soo qaadanay, xadiis la mid oo asaguna wariyey nabiga ka wariyey. Zaada wuxuu laakiin ku ziyaadiyey uma liyaqcud, labada ragcadood markuu tukaday kabacdi markaa dabadeed ma ha fadhiista bacdu, markaa kabacdi in shaaa hadduu doono labadaa ragcadood, ama maalin jumca ha ahaat ama maalin kale ha ahaatee, hadduu doono markuu labadaa ragcadood uu tukada dabadeed bacdigeed gadaasheed ha fadhiisto. Ow liyadhab lixaajati, ama hadduu meel u degday ama dan kale uu leeyahay ee maaragtay labada ragcadood markuu tukada kabacdi ha baxo ama ha fadhiisto, asaga markaa khiyaar leh. Baabu waa leeyahay, xadiiskuna saxiix weeyaan. Baabu waa leeyahay fii fadli alqucuudi fi lmasjid, masaajid dhexdeeda oo la fadhiisto fadliga iyo ajirka iyo thawaabka laga helay oo masaajidka aan laga bixin haddaaban imaatay. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuul lah sal alay wasalam qaal, qaala nabigu wuxuu yidhi: almalaa'ikatu malaa'igtu tusallii way u duceynaysaa, dembi dhaaf iyo maqfiray u weydiinaysaa calaa axadikum mid idinka idinka mida, maadaama intuu baaqi ku yahay oo uu ku sugan yahay fii musallaahu meeshu goobtuu ku tukaday, alladii musallaha oo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdith intuuna xadatin, intay maanta wayse jab uuna ku dhicin, oo yaqum meeshii uuna ka kicin. Oo maxay odhanaysaa malaa'igtu? Allaahuma akfir lahu ama allaahuma akfir laha, ilaahay u dembi dhaaf, ilaahu maartay ninkan u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahay u naxariiso. U fiirsa xadiidkan isaga, u fiirso. Malaa'igta ilaahay qofka way u duceynaysaa, maqfiri iyo raxmadda ilaahay u weydiinaysaa malaa'igtii maaragtay qofku meeshii uu ku tukaday intuuna ka bixin oo uuna ka kicin. Meeshuu ku tukaday maxaa laga wadaa? Culimada laba tafsiirba way geliyaan.
Maxalu sujuud, meeshii uu salaada faralka ku tukada, goobtii hadduuna ka kicin ilaa salaada kale laga gaaro. Ha, maqrib haddaad meeshii aad ku sujuudday, haddii wax xaajo emergency oo degdeg oo yacni lagama maarmaan ay jirto mooyaane, meeshii inaad ka kicin oo ilaa salaada kale laga gaarayo bartaad si qur'aan akhrisataa, isaga tasbiixsataa, iskaga wardisaa, goobta inaanad ka istaagin weeyaan. Markaasay malaa'igta kuu ducaynaysaa meeshuu ku sujuudayay. Amaa fii musallaahu, tafsiirka labaad, masaajidkii uu ku dhex tukanay uuna ka dhex bixin oo bannaanka uga bixin, masaajidka gudihiisa uu ku ekaada, ama ma ee goobtii uu ku sujuuday. Labada macnoba, labada tafsiirba waa lagu fasiraa. Waa goormahe? Maa lam yuxdith. Ayna laba tafsiir bay leedahay. Intuuna xadasin, intuuna xadasin. Xadath maxaa la yidhaah? Waxa duburka ka soo baxa, waxa duburka ka soo baxa, neefta caariyada, naqaska xagga dambe ka soo baxa yaa xadath la yidhaah. Ha, intii afka lagu caddeyn lahaa ayaa la leeyahay xadath. Ha, ama sida Soomaalidu ay tiraa, kortag buu sameeyey ama duur aad kortag buu sameeyey. Markuu la leeyahay muxuu kortagay? Yacni maaragta ee meeshuu kusoo kaaji lahaa oo kusoo saxaroon lahaa, intay dhihi lahaayeen kaadi buu u baxay ama saxaruu u baxay, kortag bay leeyihiin. Yani waa afgobaasi weeyaan. Ha, waa kinaayo wey, waa afgobaasi wey. Maa lam yuxdith, intayna neefi ka soo bixin, neefi ka soo bixin, naqas oo yaqum, ama inta uuna ka kicin, oo yatakalam, uuna hadlin, sheeko kali iyo wax kali iyo uuna ku hadlin oo aanan necessary iyo muhiim aanan ahayn. Maxay odhan? Allahuma kfir lahu, ilaah u dambi dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Ha, marka inuu hadlo lama rabo, meesha inuu ka kaca lama rabo, inuu xadatho mooyaane. Intuuna xadas uuna ka imaanin oo neefi ka soo bixin ee maaragtay, malaa'igtu way u duceynaysaa, way u ducaynaysaa. Xadadkana wuxuu yahay xadiid kalena noo fasiri doona. Xadiidkana waa xadiis saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yazaalu axadukum, midkiin ma gefahayo, ma luusgareenhayo, ya ma ku qadihayo, fii salaatin, salaad inuu ku jiro oo weli uu salaad ka bixin, maa kaanat salaatu, salaadu intay tahay, taxbisuhu, tii xanibayso oo xabaasayso oo meesha ku heeso. Ha, salaad ee meesha ku heeso. Ha, laa yamnacu, wax u diidaya ma jira, an yanqaliba, inuu gadoomo oo laabto, ilaa ehlihi, gurigiisa iyo reerkiisi, wax ka reebaya ma jiro, ila salaad. Dan kaloo uu meesha ku fadhiyo, qof uu la ballansan yahay iyo sheeko kali iyo waxyaalo kali iyo uma fadhiyo. Salaadna wuxuu masaajidka u dhex fadhiyo oo reerkiisii iyo inuu aada uu uga haray wax kale ma aha e salaadna kale aad ku tukati weeye, aad ku sugti oo aad ku tukati weeyaan. Sababtuu meesha u fadhiyo oo uu niyeysan yahay oo qalbigiisa ku jirto taa ayada ah weeyaan, taa ayada ah weeyaan. Intuu maanta ku jira oo qur'aan uu akhrisanaya ama uu wardinaya, wuxuu lamid yahay isagoo rukuucayo oo sujuudihayo oo salaad ku jiruu la ajir yahay, nin tukanayuu la ajir yahay intuu masaajidka maaragtay uu ku dhex jiro. Maxaa yeele masaajidka intuu qof ku jira, qalbigiisa, iimaankiisa, deganaashadiisa oo dhan maaragtay farxad iyo wixii uu dareemay. Laakiin meeshaa ma ka baxay, stress iyo buuq iyo adduunye iyo qabyaalad iyo maxayow iyo laqwi iyo maalaayacni iyo ayuu ku kacahayaa. Marka waxaa fiican qofka inuu Ilaahay masaajidka u yimaaday inuu salaatu salaad masaajidka uu isaga jiro, inuu dee masquul iyo u baahda mooyaane ama arrin emergency mooyaane, in meelaha la isugu yimaado oo waxeeya la buuqo maa laa yacni waayo. Nabiguna wuxuu min xusni islaami mar'i tarku maa laa yacni. Qofka muslimka ah sharaftiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku jiraa maa laa yacni, inuu waxa aakhari adduunye aan ku anficaynin weeyaan. Ha, intee salaadi meesha ku heeso. Ha, laa yamnacu, mana u diida, an yanqaliba, inuu gadoomo, ilaa ehli, reerkiisii iyo xaaskiisii iyo ciddiisii inuu u laab, wax ka reebaya ma jira ila salaad, salaad darteeduu meesha u fadhiya. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad can Thaabit can Abi Raafic can Abi Hurayra ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu alcabdu, addoonku ma waayhayo, ma luusgareenhayo, ma ku qadihayo, ma ku hongoomihayo, fii salaatin, fii ajri salaatin, salaad ajirkeeda inay u socoto, maa kaana intuu yahay, fii musallaahu, goobtii uu ku tukaday, maxalkii iyo meeshuu ku tukaday intuu ku sugan yahay, yantadiru, uu sugihayo, asalaata, salaad labaad inuu ku tukado uu sugihayo. Ha, taquulu ee odhane, taquulu, waxay odhanaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay leedahay: Allahuma kfir lahu, Ilaahay oo hebel u dhaaf, Ilaahay oo heblaayo u dambi dhaaf, allahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Xataa intiibay ducadaa ku wadaysaa, yansarifu, uu gadoomo oo meesha uu ka laabto uu ka baxo. Ducadaa iyo istikfaartaasee malaa'ig saa u dareerinaysaa. Oo yuxditha, Ama xadath uu ka yimaado. Faqiila waxaa la yidhi: maa yuxdithu? Xadath maxaa laga wadaa? Inay Carabta qudhigeed isku lahja ee ahayn ayaad ka fahmaysaa. Xadath maxaa loola jeedaa? Ereygaa manaa fahmiye, maa lam yuxdith aan leen. Qaala wuxuu yidhi: yafsuu. Abu Hureyra xadiidka fasiraya oo yafsuu, yafsi intuu ka yimaado oo yadraqu ama yadri uu la yimaado. Yafsu Soomaalida waxay dhihaysaa qofkii baadiyaha iyo way gala soo maraan, suubaan sangal bay yidhaahdaa, suubaan sangal ayay yidhaahdaa. Waxa weeye waxba shanqad iyo waxba ma maqlaysa, urtun baa iyaa ku soo galaysa, aan leedahay xaggeenana ka soo dhalay oo maaragtay saasaa yafsin la yidhaah, suubaan sangal bay yidhahdaa. Yani maaragtay si tartiib urteeda baa uu sanka kuugu xaroonayso, qof ay ka soo baxday iyo shanqad iyo waxba lama maqal. Duraadna maxaa la yidhaah? Midda gambadeel camal u qaylinaysa, le oo qaylinaysa yaa Carabtu duraad ay yidhaahdaan. Yabsana waxaa la yidhaah midda aan shanqadha lahayn oo tartiib uu u soo baxayso, urteeda uu maaragtay aad dareemaysa oo aad orinaysa, taasaa yafsin la yidhaah. Ha, xadas waxaa la yidhaah weyne yafsu maaragtay neefta maaragtay aan shanqadha lahayn oo duurka ka baxda, xagga salka ka baxda iyaa yafsin la yidhaah oo aan shanqadha lahayn. Oo yadridu ama midda dhawaqa leh oo dhiiq leh, gambaleel camal la riixay. Ha, intaana labadaasu ka imaanin ama uuna masaajidka uu ka bixin, malaa'igtu maad istikfaar iyo raxmad ayay Ilaahi ayay uga baryaysaa. Ha, waa xadiis oo saxiix oo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Marka haddana waxaad arkaysaa salaadii markii laga baxa, ha, markii salaadii saa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum la yidhaah, maaragtay maalin jumca ahaadna, maalin wax ahaadna, boolis inuu yidhaah moodaa ul intuu soo qaatay uu yidhaah: salaadii faradka umanaan tukan umanaan salaam, maxaad meesha u fadhidaa? Ka dareera, ka dareera meesha, ka baxa meesha. Ha, haddii kale waa lidin xirxir, jeel baa lidin geenhayaa, carare. Qaar ma hadda astaqfirullahi saddex, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waaba kala fireeye. Meel ordi male, raatib male, tasbiix male, istikfaar male, orod meel loo ordi ma dhaqaan. Shaytaan baa albaabku taagan, orod, war soo baxa, soo baxa, soo baxa meesha, maxaad ka samaynaysaa? Ka soo yaaca, ka soo dareera, ha, ka soo carara meesha. Ha, yaa dhahayaan moodaysaa, waad yaabaysaa dadka. Allahuma lijina, khatar baa lagu sugay. Xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثana amale Hishaam ibnu Camaar, xadaثana Sadaqa ibnu Khaalid, xadaثana Cuthmaan ibnu Abi Caatika Alasdiyu can Camri waa leene ibnu Hani Alcanisiyu can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man ata almasjida, masaajidka qofkii tago oo yimaado, lishayin shay u yimaado, fa huwa xaduhu, shaygaa u yimaaday nasiibkiisa iyo calafkiisuu leeyahay. Ha, yani xadiidka u fiirsada, masaajidka hadduu qof u yimaado ujeeddada u imaanhaya, salaadda waa iska dabadhoon oo waa iska wixi eh, qof uu deenku leeyahu meesha ku gaadhaya, ama qof inay meel isu raacaan, ama qof inay maaragtay ciyaar iyo wixii ee maaragtay meel ay wada aadaan, ama dad baan soo wada booqanayna, halkaa aan isugu imaana. Ujeeddadu ma aha masaajid jamaaca ku tukee, ma aha, waa isballasi oo meel kale weeyaan, hebel baan soo booqanay ama meel hebel baan aadayna, ama ciyaar baaba loo imaanaya, banooni baa loo imaanaya oo waa la isballansanaya. Ha, maaragtay caawa banooni baa jira ama galabte meesha aan isugu imaan, markaasaa lasoo afduubi oo macaleykaane xalaqaa laidin samaynaya oo waan idin wacdinaya, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawaa weeyaan. Qof la afduubay ma sax ba? Waaba bililiqa dad maaragtay niyadoodii iyo ujeedadoodiiba wax kale ay yihiin oo la afduubi haya weeyaan. Sidaana maaragtay Soomaalidu maxay dhahay mise reexa markaaniya digaagi qoorqabad biyo kuma cabto. Ha, wax kasta waa inay qofka qasad iyo ka soo qaad. Xadiiska muxuu ku yimaada? Inama alacmaalu binniyaat. Waxaa lihi rasuul Allow, dadkii kula soo hijrooday oo Maka kaala soo hijrooday oo Madiine yimaade oo dhowr iyo toban beri, 15 beri kula soo socdo, kula soo luganaya saxarahaas, nin hebel la yidhaah ayaa ku jira, ma ogta? Ninkaane Ilaahay darta uma soo hijrooniya diin eh, gabar Umuqays la yidhaah ayuu caashaqay oo gabadhaa darteeda oo soo hijroodnay ayuu soo raacay. Markaas hadduu jaceylkaaga iyo wixigaaga uu run u yahay jeceshahay, ha, iraac, ila hijrood. Ayada sababteeda u soo baxay mooyaane wixii kama ahayn. Ha, markaasuu xadiidkanaa soo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawa. Gabadhaa miyuu u soo hijrooday? Ha, gabadhaa wuxuu keena ajirkeeda leeyahay, hijro shaqa kuma leh. Ha, marka qofku waa inuu u yimaadaa Ilaahay darti, waa inuu u yimaadaa in la juujuubo, la qasbo camalka ikhlaas iyo wixi iyo Ilaahay darti iyo qofka baahidiisa iyo cudurkiisa inuu dareemo weeyaan. Ha, qof kasta wuxuu u yimaaday ayuu dheeftiisa iyo ajirkiisa uu leeyahay. Man ata almasjida, masaajidka qofkii tago, lishayin, ujeeddo u tago, arrin u tago, fahuwa xadu, waxaa uu u tagay dheeftiisa iyo wixigiisuu leeyahay. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fii karaahiyati inshaadi daalat. Kan u fiirsada, masaajid dhexdeeda alaab luntay, wax nool ahaaya iyo waxaa nooleen ahaadba ee ma lagu yaboohiya Lagu haybaaniyo, lagu tibaaxo ee maarata masaajid dhexdeeda diidma la diiday filmasjid, masaajid dhexdeeda oo la yidhi: "Telefoon baa iyaa lumay, yaa telefoonkaa sheegay, waxaasaa iyaa maqan, yaa waxaa sheegay, yaa waxaa arkay." Ama maaragtay cunug baa la la'yahay ee maaragtay maarata qofkii arka ha soo qabtee, ha la naadiyo. Ila meesha geed iyo lo iyo ari naga lumi ma jirta iyo digaag naga lumayse ee maaragtay cunug baa la waayey, bal maarata qofkii arko nolol iyo geeri ha soo sheego. Xaaraan weeye. Kaa markaas nabigu muxuu yidhi? "Alla cunugaa ma soo sahla, Alla idiima sahla, ku habaara," buu yidhi. Ha, Alla idiima sahlo. Furaa iga lumay ee maarata yaa arkay, mikrafoon intii la qabto la naadiyo, Alla kuuma sahla. Sunnadu waa saa iyayna amraysaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Habaara, Alla kuuma sahla dhaha." Ha, habaara buu yidhi nabigu. Xadaثanaa waale Cabdullaahi ibnu Xumayd Xumashi, xadaثanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid, xadaثanaa Xaywa, yani ibnu Shureyx, qaala samictu Abaa Aswad, yani waa lee Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Nofal, yaquulu waa leele: akhbaranii Abu Cabdullaahi mawlaa baa lee Shadaad annahu waa lee samica Abu Hureyra, Abaa Hureyra wuxuu ka maqlay radia Allahu canhu, yaquulu Abu Hureyre oo sheeghayo oo leh: samictu waan maqlay Rasuul Allahi sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo le waan maqlay: man samica qofkii maqlo rajulan qof ka maqlo yanshud asagoo naadinayo, asagoo yabooyinhayo, asagoo heybaarinhayo, asagoo tibaaxinayo daalatan baadi fi lmasjidi, masaajidka dhexdeeda ka naadinaya, falyaqul ha u yiraa: laa radda Allaahu ilayk, Alla kuuma sahla, Alla kuuma soo celiya, ku habaara buu yidhi. Oo fiirsada, Alla kuuma sahla dhah oo ku habaara. Maxaa yeelay fa ina almasaajida, masaajidna lam tubna looma dhisin lihaadaa ka adduunye iyo baadi iyo waxyaala kale iyo in maaragtay laga dhex waxeeyo yaa oo laisku waxeeya maaragtay looguma talagelin. Laakiin wixii dikri ah, wixii Ilaahay loogu dhowaanaya, wixii macruufa oo maaragtay laisku farahay ama xumaan laisku reebay ama maaragtay faa'ida diineed oo cibaado Alla loogu dhowaanaya. Haa, kitaab baa jiro, cashir baa jiro, ee maaragtay cunug baa qalin jabinhayo oo qur-aankii dhammeeye ama xaflad loo dhighaya ee maaragtay ama walqal baa jirto, qofkuu cunug u dhashay oo loo walqalihaya, ama nikaax, caqdu nikaax baa jira, ka soo qaybgala. Taa ayada dhibaato mal, waa wax maaragtay macruuf oo dhaca oo waxa, laakiin wixii adduunya wixii ku saabsan maya. Man samica qofkii maqla wiyi rasuulku rajulan qof yanshudu heybaarinaya, tibaaxinaya, yaboohinaya, naadinaya daalata wax ka lumay filmasjidi, masaajidka dhexdeeda, falyaqul qofka ha loo yiraa, qofkii maqlay ha ugu jawaabo: laa radda Allaahu ilayka, Alla kuuma sahlo baadida kaa lunte, Allaha kaasii dheereeya, Allaha kaasii madoobeeyo, Alla kuuma sakhiro. Fa ina almasaajida, masaajidna lam tubna looma dhisin lihaadaa, waxyaalahan oo kale looma dhisin, digri iyo daaca iyo wixi ayaa loo dhisay. Waa xadiis oo maaragtay Muslim, Imaamu Muslim iyo Ibnu Maajahay ee soo saaray oo saxiixa weeyaan. Baabu fii karaahiyati busaaqi fi lmasjid, masaajidka dhexdeeda candhuuf in lagu tufo karaahanimadeeda, diidma la diiday ee maaragtay masaajidka dhexdeeda xaaka amaa diif ama candhuuf in lagu tufo. Xadaanaa baan leenahay Muslim ibnu Ibraahim, xadaanaa Hishaam wa Shucbatu wa Abaan can Qataada can Anas ibni Malik ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alfadlu waa leenahay ataflu tufitaan fi lmasjid, masaajid dhexdeeda lagu tufo, candhuufta lagu tufo, khatii'atu waa gef weeye, waa qalad weeye, waa gef weeyaan. Wa kafaaratuhu, candhuufta masaajidka lagu dhex tufay kafaara gudkeeda iyo ganaaxeeduna iya qofkiina an tuwaariyahu waa inuu aasaa. Tan la aasahaya tan maa tanay gobol iyo shamiinto meel wax lagu aasamani, waa tii carrada aheed ee jaajka ahaan jirta. Tan laakiinse ee kaarbedku uu yahay gogoshu ee taal amaa shamiintada ah laguma tuf. Waa inaad maradaada candhuuftaada ku tuftaa oo asaa isku amaa cimaamadaada intaad ku tuftay asaa isugu rigtaa, asaa isugu waxaysaa mooyaane inaad masaajidkii, beytka Ilaahay, gogosha Ilaahay ee maaragtay Ilaahay ee maaragtay Ilaahayna markaan cibaadaysanayn salaadaan ku jirno hortanaduu taagan yahay, wuuna fiirsanayaa saan u cibaadaysanay, saan u qushuucayna, qalbiganaga iyo maaragtay qoolkanaga iyo ficilkanaga inta uu isu miisaamhaya, uu eegahaya. Haddana waxaa wad arkaysaa dad maaragtay badkani iyo wixii kaliya ku jiro iyo sheeko kale samaynhaya salaad dhexdeeda. Waa salaad ajrin weeye. Ataflu tufitaan fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda candhuuf iyo lagu tufo, khati'atu waa gef weeyaan, waa meel uga dhac wey. Wa kafaaratuhu maadhay tufitaanka kafaara gudkeeduna an tuwaariyahu, qofku waa inuu asturaa, waa inuu aasaa macanduuftii uu tufay haddii maaragtay masaajid uu carri iyo jaay iyo ka samaysan weeyaan. Waana xadiis saxiixa oo maadna Bukhaari Iyo maaragtay Muslim ee wada saxiix yeelan oo soo saaray weeyaan. Xadathana Musadad, xadathana Abu Cawaana, can Qataada, can Anas ibni Malik qaala qaala Rasul sal alay wasalam: ina albusaaqa, candhuuf tufowku, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda lagu tufo, khati'atu waa gef wey, wa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeduna, dafnuhaa yuwaari iyo dafnuhaa. Qoraal lafdigu maxay ku kala duwan yihin? Waa isla aasitaan wey. Dafnuhaa in la duugo oo la aaso weeyaan. Waa haddii masaajidku carro iyo jaay iyo uu yahay weeyaan. Intaa lugahaada hoosteeda ku tufto unbaa carrada jaajka ayaa ku duugaysa oo ku aasaysa. Ilaa waa wasaq iyo wix mooyaane, najaasa maa xaakada iyo diifka iyo najaasa ma, laakiin waa wasaq iyo waxa la qashinsado oo waxa weeyaan la qashisada weeyaan. Xadiiskaanina waa saxiix oo muttafaq caleyh, Muslim iyo Bukhaari. Haddii busaaq la yidhaha oo siin la akhriyo, iyo haddii busaaq la yidhaha oo za la akhriyo, iyo haddii busaaq la yidhaha oo saad la akhriyo, saddex waa isku macno wey. Qoraalka iyo lafdigu bay ku kala duwan yihiin, isku macno weeyaan, macnahooda waa iskeenahayaan saddexda erey. Waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray weeyaan. Xadathana Abu Kamil, xadathana Yaziid, yani ibnu Zureyc, can Saciid, can Qataada, can Anas bni Malik khaadim nabi sal ly sl qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: annukhaacatu, xaakadu, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda lagu xaakoodo. Fadakara milahu, sida xadiidkii hore oo kaleeta weeyaan. Waa gef weeyaan maadne kafaara gudkeeduna xaakada ayada ah waa in la aasaadhe. Nuqaamada waa dhaxaaq la yidhaha oo adag weeye oo malax aad moodayso oo xabadkaaga iyo meelaha ka soo go'ayso yaa nuqaaca la yidhaha. Maarne oo masaajid dhexdeeda lagu tufo waa kafaara gudkeedu waa in la aasa wey, in la duugo weeyaan, in la xabaalo weeyaan. Saxiix xadiidka. Xadathana Qacnabiyu, xadathana Mawrid, Abu Mawrid, can Cabdiraxmaan ibn Abi Xadr Alaslamiy qaala wuxuu ihi: samictu, waan maqlay, Abaa Hureyra radia allahu canhu. U fiirsa, in 90% xadiidka waxa warinaya waa Abu Hureyre weeyaan. Inuu saa ugu axaadiis baday saasaad ku garanaysaa. Yaquulu wuxuu leey Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakrin: qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: man dakhala hada almasjid, masaajidkan oo kan nin soo gala, wa ayu masjid weeyaan. Hadda masaajidkii nabiga ishaara uceysaa, haadaa ismu ishaaraha, laakiin wa ayu masaajid weeyaan, masaajid oo dhan weeye. Man dakhala hada almasjid, qofkii soo gala oo fabazaqa, oo tufo, fiihi, masaajid dhexdeeda candhuuf ku tufo, oo tanakhama, amaa xaakooda, falyaxfiru, ha qodo dhulka, ha qodo, oo falyadfanhu, ha ku duugo. Ha lugtiisii iyo suulkiisii intuu ku xaaro, ilama waa jaay eh, maaragtay gogol iyo shamiindhi iyo ma aheene, lugtiisi intuu saa ugu faagfaago ee meeshaas ha ku rido, ha ku tufo oo ha ku aasa. Marka jaajka kor ha kaga gediye, jaajkii masaajidka uu ku jiray ee uu kor ha kaga gediyo oo ha ku aaso, ha sida ha ugu duugo. Ha saasuu yidhi: falyaxfir, ha u qodo oo maaragtay meel maaragtay uu ku tufo, uu ku xaakoodo, oo falyadfanu, ha aaso. Fain lam yafcal, hadduuna sidaa falin oo sidaa uuna samaynaynin, intuu god u qodo masaajid dhexdeeda inuu ku aaso hadduuna rabin oo uu doonaynin, falyabsuq, ha tufo, fii thawbihi, maradiisa ha ku tufo, uma liyakhruj bihi, intuu maradiisa uu ku tufo ee maaragtay banaankaa ula baxay, ha cimaamadiisa maradiisa to intuu yaa saa ugu tufo oo saa uu iska mariya, masaajidka ha kala baxay ee masaajidka dhexdeeda yuuna ku tufin. Haddii kale ha aaso oo ha duugo intuu god u qodo, sidaa ha sameeyuu yahay. Fain lam yafcal, hadduu intuu god u qodo maaragtay uuna ku duugeenna ku aaseyni candhuuftiisii, xaakadiisii maaragtay, fain lam yafcal hadduu falyabsuq, ha tufo, fii thawbi, maradiisa ku tufo, uma liyakhruj bihi, banaanka maaragtay ha ula baxo, maaragtay maradiisi waa leenay oo xaakada uu ku tufay. Xadatanaa baa leen, xadiidkaa saxiix weeyaan. Xadatanaa Hanaan ibnu Suray can Abi Axwas Abu Axmed mala can Mansuur can Ribciy can Taariq ibni Cabdillaahi Almuxaaribiy qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa qaama rajulu, qofku hadduu istaaga, ila salaati, salaad uu u kaco, oo ama idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukada, waa shakuraawe, falaa yabsuq, uu tukanaya, yuuna tufin, amaamahu, hortiisa yuuna candhuufu tufin. Amaa masaajidka ha ku dhex jiro amaa masaajidka ha ka baxsanaado, asagoo salaad ku jira candhuuf yuuna hortiisa ku tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuuna u tufin, walaakin can tilqaa'i yasaarihi, dhinaca bidixdaa ha u tufo. Waa haddeena masaajidka dhexdiisa eena ahayn oo meel bannaan uu ku tukanaya weeyaan. Maa can tilqaa'i yasaarihi, amaa masaajid dhexdeeda weeyaane, maaragtay waa jaay weeyaan oo kaarbad iyo gogol iyo wax ma yaallaan, shamindana ma aha. Lugtiisa bidixda hoosteeda ha ku tufo, carrada ha ku gediyo hadduu masaajid uu jaay uu lagu fidiyey uu yahay, lagu dhex daadshay. Walaakin can tilqaa'i yasaari, dhinaciisa bidixda ah ha u tufo. In kaana, hadduu yahay, faariqan baa leenay, bidixda hadduuna qof ka taagneen. Hadduu laakiin qof bidix uu qof kaa taagan yahay, maya.
Qofkaasaad meel uga dhacday inaad isaga xaqinayso oo liidaysid ayuu isu arkahayaa. Markaa ma tufayso qof hadduu dhinaca bidixda kaaga uu safka kuula jiro. Faariqana dhinacaasu firaaqa ee leeday bidixa u tufo, oo amaa taxta qadamihi yusra, amaa gomadiisa karibtiisa bidixtaa hoosteeda ha ku tufo. Uma liyaqul bihi, ee liyaqul ee liyafcal weeyaan. Yaqul waxay ka dhigan tahay, macnaheedu waxa weeyaan liyafcal, sidaa ha suubiyo. Uma liyaqul bihi, sidaa ha ku sameeyo. Liyafcal, sidaa ha sameeyo. Xadiiska asaga waa xadiis oo saxiixa weeye. Imaamu Tirmidiya, Nisaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan ayaa soo saaray dhammaantood, iyaa saxiix yeela oo soo wada saaray. Xadaثanaa Sulaymaan ibnu Daawuud, xadaثanaa Xamaad, xadaثanaa Abu Ayuub can Naafic can Ibni Cumar qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti xilli rasuul sal alayh wasalam yakhtubu uu khudbo akhrinaya, yooman maalin uu khudbo jeedinaya, id ra'aa nabigu wuxuu arkay, id ra'aa wuxuu arkay nuqaamatan xaaka ayuu arkay fii qiblati lmasjid, masaajidka derbigiisa, ama xagga qiblada ama derbiga masaajidka ayaa xaaka ku dhegan ayuu arkay. Fataqayada, uu carooday, uu carooday. Ha, maxaa yeelay waxa sharciga ka hor imaan oo wixi ah hadduu qofku arko inuu maadna dayuus dayuus iyo nacas nacas waala
Khayr Allah idin siiye, Allah idin barakeeye, Allah idin xifdiye
inuu yidhaha waa nacasnimo weeye. Almu'min alqawiyu khayru min mu'minin daciif, mu'minka qawiga ayaa ka daciifsan. Nabigu markuu arko wax shareecada ka hor imaan oo Ilaahay raalli ka ahayn oo sharcigu uu diiday, uu caraaci. Mid baa habeen igu yiri masaajidka markaa 10 sano ka hor ma ahayn, qolada tabliiq ayaa igu yiri: "Niyow, adiga markaad istaagaysa sheekhow mar kastaba xanaaq iyo wixii baa kaa muuqdee, maxaa tahay, maxay tahay, maxaad u xanaaqdaa?" Buu yiri. Sunnaday ka mid tahay baa ina soo baro. Sunnaday ka mid tahay qofku inuu xanaaqo markuu wax sheegahayo, uu wax radinhayo oo xumaan iyo macsiyo iyo dembi iyo wax uu reebahayo, waa inuu si serious inay dadku u qaataan ee maaragtay waa inuu u hadlaa. Markaasuu nabigu xanaaqay. Fataqayada, uu xanaaqay, cala annaasi, dadkii uu ku xanaaqay, furka ku tuuray nabigu sal alay wasalam. Uma xakahaa, asagaa gacantiisa ku xogay oo darbigii kaga fufjiyay, xaakadii ku qallashay. Qaala wuxuuna waa axsin waxaan malaynaya qaala inuuna fadacaa, nabigu wuxuu u yeedhay bizacfaraani, zacfaraan ayuu u yeedhay oo meesha uu ku buufinaya. Falaqata bihi, meesha uu derbiga uu kaga xoqay ee canquuftii xaakadii ayuu zacfaraan ku buufiyey oo marmariyey oo ku rinjiyey oo ku malaasay. Fadacaa, nabigu wuxuu codsaday bizacfaraani, zacfaraan in loo keenay. Falaqatahu uu ku malaasay bihi zacfaraankii meeshii. Wa qaala wuxuuna nabigu sal alay wasalam: ina Allaha Ilaahay qibala wajhii, wejigiinna meesha aad u jeedinaysaan ayuu Ilaahay ayuu jiraa, iyuu idinka jiraa. Qibala wajhi axadikum, midkii mid idinka mida wejigiisa hortiisa iyuu Ilaahay ayuu joogaa. Idaa sallaa, markuu tukanhayo oo salaada uu galaba, Ilaahay baa isa soo hortaagahayo oo fiirsanhayo. Falaa yabsuq, yuuna tufin, bayna yadayhi, hortiisa yuuna u tufin. Maxaa yeelay Ilaahay idinkiiyo qiblada ayuu idin dhexeeya, idinkiiyo qibladu idin dhexeeya. Marka macallinkaaga ama madaxweynahaaga ama sargaalka ku xukumo ee madaxda kuu ah ama booskaaga oo kuu khudbeynaya ku hortaaga, ma ku dhacdaa oo hooyadaantaa ku dhashay ma ku dhacdaa inaad xaggiisa candhuuf aad u tuftid? Ma ku dhacdid. Seebaa Ilaahay iyo khaaliq ahaa ee ku abuuray, ku dilaya, ku nooleeya, ku irsaaqaya iyaa aad candhuuf ugu tufaysaa? Marka waa nasiib darro weeyaan. Marka wuxuu hortiina ayuu Ilaahay taagan yahay ee arrintan waa inaad ka fogaataan oo ee imaan ee ha u tufina hortiina iyo midigtiina midna ha u tufina. Xadiid oo saxiixa wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu rawaahu Ismaaciil wa Cabdulwaaris can Ayuub can Naafic wa Maalik wa Cubaydillaahi wa Muusa ibni Cuqba can Naafic naxwu Xamaad oo kad wariya isaguna, ilaa annahu lam yadkur azacfaraan, riwaayadiisa zacfaraan mayna ku jirin. Warawaa Macmar can Ayuub wa ahbata waana azacfaraan fiihi, riwaayad Ayuub zacfaraanka way sugtay, way jirtaa. Wadakara Yaxya ibnu Sulaym can Cubaydillaahi can Naafic alkhaluuq, khaluuqa ii keenu yidhi meeshuu zacfaraan. Waa xadiis oo saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray oo muttafaqu caleyh weeye. Xadathana Yaxya ibnu Xabiib ibnu Carabi, xadathana Khaalid, yacni waa leeneen ibnu Xaaris, can Muxamed ibnu Cajlaan can Ciyaad ibn Cabdillaahi can Abi Saciid Alkhudri ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yuxib maaragtay yuxibu kii jecel alcaraajiina, caraajiinta isticmaalkooda iyo walashadooda. Caraajiinta waa ulaha naqiisha weeyaan, geed timireedka laamihiisa weeyaan ayuu jeclaan jiray. Walaa yazaalu, kama zuuli jiray, fii yadii, gacantiisa, minha, ushaa caraajiinta, laamaha naqiisha, ulaha naqiisha ee laga soo jaray gacantiisa lagama waayin, kama ay bixi jirin nabiga sal alay wasalam. Fadakhala almasjida, masaajidkuu iyuu soo galay nabigu yowma min alayaam sal allahu alayh wasalam. Fara'aa nuqaamata, xaaka ayuu arkay, fii qiblati almasjid, masaajidka gidaarkiisa, derbigiisa ama xagga qiblada ayuu ku arkay.
Faxakahaa, ushii ayada ahayd ayuu ku xogay, xaakadii kaga xogay. Uma aqbala cala annaas, dadku ku soo jeestay, muqdaban, isagoo dhirifsan oo xanaaqsan oo caraysan ayuu dadkii ayuu ku soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: ayasurukum, ma idin farax gelinaya, axadakum midkiin ma farax gelinaya, an yubsata, in la tufa, fii wajhi, wejiga candhuuf in looga tufo? Intiina hor fadhina yaa jecel oo ku faraxsan wejiga in candhuuf looga tufo? Qof jecel ma idinku jiraa wejiga in candhuuf looga tufo? Wejiga in candhuuf looga tufo, ha maya wey. Ina axadakum midkiin ida istaqbala qibla, qiblada markuu usii jeesta, fa inamaa yastaqbilu rabbu, rabbigiisii wuu qaabilay oo maanta ku sii jeeda oo hortiisa taagan. Walmalaku malagiina can yamiinihi, midigtiisana malag baa taagan. Falaa yanful, yuuna tufin, can yamiinihi, yaftul, yuuna tufin, can yamiinihi, midigtiisa candhuuf yuuna u tufin, walaa fii qiblati, xagga qibladana candhuuf yuuna u tufin. Waliyabsuq, ha tufo hadduu tufaaye, can yasaarihi, bidixdiisa oo taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda ha u tufo. Fain cajala bihi, hadduu dedejiya, amrun amar, falyaftul, ha falyaqul ee falyafcal, ha fala, hakada, sidaa ha falo oo maradiisa iyo ha ku tufo. Ama hadduu masaajidku jaay uu yahay, lugtiisa bidixda hoosteeda bidixna laga taagneen ha ku tufo, ama maradiisa intuu ku tufo ha isku laalaabo. Wawasafa lanaa, uu noo sifeeyey Ibnu Cajlaan, daalik arrinka, an yaftala, inuu tufo, fii thawbihi, maradiisa maaragtay, uma yarudda bacduhu calaa bacdi, qaarka qaarkayga marada intuu isku laabo isku jijibiyo. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye xadiiska asaga ah. Xadaanaa waa leene Yaxya waa leene Ibnu Fadli Alhasisaaniy wa Hishaam ibnu Caamir wa Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan Addimishqaaniy maaragtay bihada alxadiis wari. Wa hada lafdu waa lee Yaxya ibnu Fadli way Asisisaaniy. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, xadaanaa Yacquub ibnu Mujaahid can Abi Xasrat can Cubaadata ibnu Waliid ibnu Saamit: ataynaa, waa nimaanay, Jaabiran, Jaabir baanu iyaanu u nimaanay, radia Allahu canhu, yani waa lee ibna Cabdullahi, Jaabir ibn Cabdillahi, wa huwa fi lmasjidi, masaajidka uu ku suganya. Faqaala, wuxuu yidhi Jaabir uu noo sheekeeyo: ataanaa rasul, rasuulka Ilaahay baa noo yimid, sal alay wasalam, fii masjidina haada, masaajidka hadda aan dhex fadhina ayuu nabigu noogu yimid, waa masaajidkiisa sal alay wasalam. Wa fii yadihi, gacantiisana, curjuunu, nabiga gacantiisana laan nakhiileed ayuu sitay. Curjuun ibnu Qaab, laamaha leeyahay Ibnu Qaab, laamihiisa waa geed magaciisa oo nakhiisha ka mid eh, laamihiisa laan ka mid asagoo wadna ayuu noo soo galay. Fa nadara, uu fiiriyey masaajid, uu saa u firfiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii qiblati lmasjid, masaajidka qibladiisa iyo derbigiisa, nuqaamata, xaaka ku dhegan ayuu arkay. Fa aqbala calayhaa, xaggeeduu aaday nabigu. Faxakaha, cidna uma uu dirine, asagaa ka xoqay oo kaga fufujiyey, bilcurjuuni, laantii wuu kaga fufujiyey. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi: ayukum, kiineeba, yuxibu, jecel oo ku faraxsan, an yucrida waa leene, an yucrida Allaahu, Ilaahay inuu ka jeesto naxariistiisa iyo maqfiradiisa, qofka doonaya inuu kala jeesto waa ayo? Biwajhi baa leenahay, wejigiisa baa leenahay uu ka jeesto oo u naxariisan waaye, qofka doonaya waa kee? Oo uma qaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaago, yusalli, isagoo tukanaya, fa ina Allaha, Ilaahay, qibala wejhi, xagga wejiga ayuu maaragtay uu ka taagan, hortiisuu Ilaahay taagan yahay. Suu Ilaahay u taagan yahay maaragtay annagu ma garanay, bidaatihi miya, bicilmihi miya, biqudratihi miya, maaragtay taa Allahu aclam, daahirkeeda inaan ku soconno weeye, Ilaaha garanaya. Xagga qibladuu ka jira ee falaa yabsuq, yuuna tufin, qibla wajhi, xagga wejigiisa candhuuf yuuna u tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisa, waliyabsuq, ha tufo, can yasaarihi, bidixdiisa u tufo, oo taxta rijlihi lyusra, lugtiisa bidixda hoosteeda ha ku tufo. Fain cajilad bihi, hadday dedejiso, baadirad, wax dedejinayo, falyaqul, ha yiraa, oo u adkeysan waaya, falyafcal, ha fala, bithoobi hakada, maradiisa ha ku tufo. Wa wadaca, uu saare, calaa fiihi, afkiisa ayuu saaray maradii oo candhuuftii isaga soo qaaday. Uma dallakahu, intuu marada uu isaga soo tira afkiisa maaragtay maradii ha isku laalaabo, isku jijibiya. Uma qaala, wuxuu yidhi: aruunii, ii keena, ha cabiiran, laan ii keena, cabiir ama geedka catirka layidhaha, cabiir layidhaha, waa noocun oo min alcatiri, hal ii keenu yidhi. Faqaama, waxaa istaagay, fatan, wiil yar baa istaagay oo min alxayi, qabiilooyinka ka mid ah, yashtadu, asagoo ordahay, ilaa ehli, xagga reerkiisa, ehelkiisa ayuu u cararay xaafadda. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, bikhaluuqin, baraafuun uu la yimid, fii raaxati calaa cashita, babacadiisa ayaa loogu soo, intuu ku soo shubay ayuu khaluuq u keenay, catir u keenay. Fa akhada rasuululahi, uu qaaday, sal alay wasalam, fajacalahu, wuxuu yeelay khaluuqa isaga calaa ra'si curjuuni, laanta madaxeeda ayuu yeelay.
Uma lataqa uu ku dharoobay bihi khaluuqi calaa athari nuqaaman, meeshii xaakada uu ka tirtiray ayuu saa u marmariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fa min hunaaka, meesha ayada ayaa jacaltum aad ka yeesheen oo aad ka soo qaadatay alkhaluuqa, baraafuunka iyo uusiga iyo waxyaalaha carfay, fii masjidikum, masaajidkiina inaad carfisaan oo aad uumisaan oo aad foox iyo wax ku shidhaan. Meesha daliil ahaan looga soo qaadanaya meesha ayada weeyaan isticmaalka nabiga oo maanta catir uu ku buufiyey meeshii xaakada. Xadiisu saxiix weeya oo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Axmed ibnu Saalix, xadaثana Cabdullaahi ibnu Wahab, akhbaranii waale Camru can Bakr waaleene ibnu Sawda Alkhudaaciy can Saalix ibnu Xaywaan can Abi Sahlin Saa'ib ibnu Khalaad. Qaala Axmed: min asxaabi nabiy buu ka mid yahay sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu, ana rajula nin ama qooman, nin baa maante qoom u imaam noqday, jamaacu nin u imaam noqday, fabasaqa uu tufay fii qiblati, xaqi qiblada ayuu u tufay. Walxaa rasuulahi, rasuulka ilaahina sal allahu alay wasalam yanduru uu fiirinaya. Ha, nin baa iyaa koox tujiyey. Ha, marka waa dad mid aan gadaal ka yimaaday. Jamaaca haddii masaajid in lagu tukada jamaaca hore tukada, haddee gadaal ka imaan in lagu jamaacaysan karo oo jamaaca lagu tukan karo oo qof uu imaam u noqon karo iyaa laga faa'iidaysanaya. Ana rajulan ninbaa ama uu imaam noqday qooman, qolo uu imaam noqday, fabasaqa ninkii uu tufay imaamka ahaa fi lqiblati, xaqi qiblada ayuu imaam ugu noqday iyo candhuuftii u tufay isagoo imaam oo dadkii tujinaya. Walxaa rasuul rasuulka Allana sal Allahu alay wasalam yanduru uu eegayo oo fiirinaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam xiina faraqa, markuu salaada ka baxo, wuxuu yidhi: laa yusallii lakum, kan maaragtay imaam jira ma aha eh, wuxuu ogya ma laha eh, mar dambe yuuna salaad idin tujinin oo salaad yuuna idinka bixinin. Ha, ninkii qiblada candhuuf u tuufaya wuxuu kala ogya ma laha eh, mar dambe yuuna imaam idiin noqonin, saasuu nabigu ku yidhi. Ha, fa araada wuxuu doonay ninkii asaga ahaa bacda daalika, markaa ka bacdi, an yusallii lahum, inuu tujiyo mar labaad. Famanacuuhu, maya bay yidhahdeen, nama tujinaysa. Nabigu waa kiisaa yidhi, imaam nooma noqonaysa bay yidhahdeen, way u diideen. Wa akhbaruuhu, way u warrameen maaragtay biqowli rasuulahi sal alay wasalam, rasuulka oo kiisaa ku yidhi mooye. Fadakara uu sheegay daalik, arrinka asaga, lirasuulahi, rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Rasuul Allah, imaamnimadii bay ii diideen buu yidhi inaan imaam u noqdo sal allahu alayh wasalam, qoladii aan imaam u ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, waa sax buu yidhi. Ha, waxaas waxaan ma qaanay inuu yidhi: innaka adigu aadayta Allaha warasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisaa dhibtay. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibay oo meel uga dhacay, see imaam dadka ugu noqonaya? Yacni qof aan Ilaahay iyo rasuulka sunnadiisii iyo amarkoodii iyo wixigoodii aan raacin oo ixtiraami waaye, seebuu dad imaam ugu noqonaya oo salaad uu ku tujinaya? Wax macquula ma aha oo maaragtay suurtagala ma aha buu yidhi ilaa maaragtay aan imaam u noqon. Wayna saxsan yihin xadiidkaas kana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Muusa waana ibnu Ismaaciil, xadaثna Xamaad, akhbarana Saciid waane Aljurayriy can Abi Calaa can Mutarif can abiihi qaala: ataytu rasul sal alay wasalam wahuwa yusallii, maaragtay nabigaan u imaaday isagoo salaad tukanaya amaa tujinaya. Fabasaqa uu tufay nabigu sal allahu alay wasalam taxta qadamihi yusra, ciribtiisa bidixda ah hoosteeda ayuu ku tufay. Waa masaajidjaay u ahaa oo caruu ahaa, markaasuu maaragtay ayuu ku gedinayaa. Xadaثana Musadad, xadaثana Yaziid ibnu Zureyc can Abi Saciid Aljurayriy can Abi Calaa can abiihi waaleen bimacnaahu xadiiskan oo dhan. Zaada wuxuu laakiin ku ziyaadiyey: uma dallaka binaclihi, meeshii uu ku tufay kobtiisuu saa iyuu ugu jijibiyey, kobtii uu gashana ayuu dhulka saas ayuu ugu rigay oo maaragtay ayuu ku jijibiyey, saas ayuu ugu jijibiyey. Baabu maa jaa baa leenahay fi lmushriki, mushrika wixii ku yimaaday, qofka Ilaahay keyrka caabudhaya oo mushrika ah maaragtay yadkhulu lmasjida, masaajidka soo galihayo. Maa xukmu xukunkiisa? Qof mushrik ah oo gaal ah masaajidka ma soo geli kara mise ma soo geli kara? Famaa xukmu xukunkiisa muxuu yahay? Ha, maxay tahay diinta, maxay ka qabtaa? Meeshaa laga ogaanayaa diinta waxay ka qabta. Xadaثanaa Ciisa waala ibnu Xamaad, xadaثanaa Leyth can Saciid Almaqbariy can Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Numayr annahu samica Anas ibnu Malik iyaan ka maqlay yaquula soole: dakhala rajulu, nin baa soo galay, calaa jamali, asagoo riti fuushan ayuu nin soo galay. Fa anaaqahu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ayuu ritigii fadhiisiyey, yacni barxadiisa amaa golihiisa ama yaardii uxigiisa ayuu ritigii fadhiisiyey. Uma caqalahu, meeshiibuu ku jeeni xiray amaa ku dabray. Uma qaala wuxuu yidhi: ayukum Muxammadun? War yaa dhexdiina intiina yaa Maxamed la yidhaah? Muxamed baa rabaa.
Ila waa gaal oo rasuulkii iyo nabigii iyo ma aaminsan oo ma rumaysan oo aw rasuulkii Ilaahay ma oranay ama nabigii Ilaahay ma oranay, aawey Maxamed intiina yaa Maxamed la yidhaah. Walxaa rasuulka Ilaahina sal Alla alay wasalam muttaki'un uu jiqinaysan yahay oo dhinac dhinacu jifo, uu dangiigo oo jiqinaysan yahay, bayna dahraanayhim, asxaabta dhexdooda oo masaajidka dhex fadhiya uu dhex jiifo. Faqulnaa waxaa u niri lahu ninkii: haada alabyadu, ninkaa cad weeyaan, waa ninkaa cad almuttaki'u ee jiqinaysan oo masaajidka dhexdiisa jiifo weeyaan, waa ninkaa jiifo oo cad weeyaan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi lahu nabiga sala Allahu alayh wasalam: yabna Cabdimuddalib, ina Cabdimualibow, ama ina Cabdimuddalib, Maxamedkaan sheegahayo waa ina Cabdimuddalib ama ina Cabdimualibow. Faqaala lahu nabiy wuxuu yihi sal alay wasalam: qad ajabtuka, waan kuu jawaabay, hoo waan ku ihi labayk, ha aniga weeyaan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yihi lahu nabiga sal alay wasalam: yaa Muxamed, Muxamedow, inii saa'iluka, su'aal baan ku weydiinaya. Wasaaqa alxadiida, xadiiskii uu kaxeeyey oo uu sii waday. Marka waxaa xadiidka laga qaadanaya inaa maanta nin gaala masaajidka inuu soo galay inaanan loo diidi karaynin oo uu soo gali karo, oo gaal baa tahay adiga dharkaaga waa najaasaa leedihiine ma soo gali kartid aan oran karayn. Xataa hadduu kobaha la soo galo looma diidi karo, ilaa kobaha maaragtay in la siibto sharci ma aha oo masaajidka lala soo geli waayo, bal ee sunnaday ka mid tahay in koba la'aan masaajidka lasoo galo iyo in koba lala soo galo. Waxaa fiican dadka cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo wixigeeda leeyihiin in kobaha lala soo galo. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis saxiixuu ku yidhi: masaajidka markaad soo galaysaan kobaha hoos ka fiiriya, haddaad wax ku aragtaan dhulka saa ugu rido, haddaadna wax uga jeedina hoostooda la soo gala ku tukan. Dadka marmar in la baro oo diinta inay ka mid tahay la baro weye. Diinta qaarna waa qaadanayna, qaarna waa mamnuucayna, suurtagal ma aha. La ilmaha iyo wixii hadhow yaa wada xun loo furay ilmaha marka hore waalid iyo wixigiis inuu wax baro ha oo u sheego u sharaxa weeyaan, u sharaxa weeyaan. Xadaثana Moxamed ibnu Camrin xadaثana Salamat, yani ibnu Moxamed ibnu Isxaaq, xadaثana Salamat wane ibnu Kuheyl wa Moxamed ibnu Waliid ibnu Noofic can Kurayb can Ibni Cabaas qaala wuxuu ihi: bacatha Abu Sacdi ayaa soo saaray ibnu Abi Bakri Dimaamane ibnu Thaclamat ilaa Rasul sal alay wasalam ayuu u soo diray. Faqadima calayhi, waa soo galay, uu soo galay. Fa anaaqa, uu tujiyey baciirahu, ritigiisii, calaa baabi lmasjid, masaajidka albaabkiisa ayuu ritigii fariisiyey. Uma aqalahu, meeshaasuu ku dabray oo lugaha kaga xiray suna uga fakani. Uma dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakara naxwu xadiidkii, xadiis lamida ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: ayukum ibnu Cabdimuddalib, yaa Cabdimuddalib? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ana ibnu Cabdimuddalib, anaa ina Cabdimuddalib. Qaala wuxuu yidhi: ya ibna Cabdimuddalib. Wasaaqa alxadiis. Maaragtay ma oranin maaragtay maxaa ninka Usaama ibnu wixi ahaa waa kii masaajidka toddobaadkan ku xirnaa oo lagu dhex maxaabuuso oo lagu dhex xiray. Ha nin la soo qabtay asagoo weliba cumrada u socdo oo asxaabta aad iyo nabiga u caayi jiro oo dhibayo gaal. Markii waa masaajidka dhexdeedaa lagu xiray, habeen iyo maalinka masaajid dhexdeedu ku xirnaa oo tiir lagu xiray, meeshaa biyo iyo cuntiya loogu keenhayay, meeshuu ku xirnaa. Markaas hadba nabigu imaanaya oo nabigu leeyahay sal alay wasalam: war hebelow, haye maxaa haye kula gudbo maanta gacantanaga ku jirtaa? Ha haye see rabta, maxay in lagaa samayn baad moodaysa? Haddaad idishina rag baa iga dambeeya, waa la ii aanahaya. Haddaad dhaqaalo rabtina Maxamedow waa lagu siinaya. Ha haddaad idishina dee nin rag oo tolkiisu jecel yihiin baad yaan ahay waa la ka kii aanahaya oo waa la ii aanahaya. Ha ee warkaas markuu saddex jeer uu ku soo noqdo hadalkii uuna bedeleynin ayuu maad iska sii daaya buu yidhi, iska sii daaya kan ha socde. Markuu sii daaya uu yidhi, intaana ixsaan loo sameynayay ayuu intuu baxay ceel meesha, beer meesha oo ceel ku dhex yaal intuu tagay soo qabaystay ayuu yidhi: tawxiidkaan ii qabto. Yacni sida looga dhaqmay wanaageeda iyo wixigeeda iyo saana looga aargoosanin ayuu arkay. Sababta xikmadda ku jirta masaajid dhexdeeda in lagu xiro, ilaa masaajidka wuxuu ahaa baarlamaankiibuu ahaa, xafiiskiibuu ahaa, madaxtooyadiibuu ahaa, wax kastuu ahaa, bangigiibuu ahaa, wax kasto masaajidka ayaa wuxuu ahaa inuu maanta cibaadadii iyo salaadii iyo inuu barto dadka say Ilaahay u caabudaya, say u cibaadeysanaya, inuu ka koobiyesto uu ka barto ayaa meesha loogu xiray. Xikmadda ku jirta waa kaasane. Markii dambe tawxiidkii uu qabsaday, waxkaas asxaabtaan anoo cumrada u socday soo qabteene, cumrada ma aadi karaa, ma soo cumraysan karaa? Baab waa lee fi lmawaadici, goobihii uu baab yahay, allatii goobaha oo laa tajuus ee bannaaneen fiiha asalaa, salaad in lagu tukado eena bannaaneen oo mamnuuc tahay in salaad lagu tukado, meelo la xaaraantimee jirto oo salaad lagu tukan karin. Xadatanaa waale ibnu Abi Shayba xadatanaa Jariir can Ilacmash can Mujaahid ibnu Cubaydillaahi ibnu Cumayr can Abi Darin qaala rasuulku sal alay wasalam: jucilad, waa la sameeyey, waa la iiga dhigay, lii aniga alardu, arlada oo dhan, tahuuran daahir wa masjidan masaajid.
Dhulka oo dhan geedasheeda, dhagaxeeda, caraheeda inaan ku qabaysto, aan ku weysaysto ayaa daahir la iiga dhigay, iyo inaan ku sujuudo. Waana masaajid. Ila masaajid waxaa la yidhaha asal ahaan, luuqa ahaan, meel alla meeshii lagu sujuudaa masaajid ayaa luuqa ahaan ayaa loo yaqaan. Wuxuu ardada Ilaahay wuxuu iiga dhigay ee tahaaro, inaan ku tahaaro qaato, inaan ku sujuudo, aan ku tukado oo masaajid ayuu iiga dhigay. Ee markaas iyo waad ku samayn kartaa. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiixa, muttafaq caleyh, Muslim, Bukhaari ee soo saaray. Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidka asaga ayaa soo saaray. Xadaثana baa leene Xamaad baane ibnu Saalix, xadaثana ibnu Waheyb, akhbaranii baa lee Yaxya ibnu Azhar ibnu Laycat can Xajaaj ibnu Shadaad can Abi Saalix Alghafaariyi can Caliyi, bimacnaa Sulaymaan ibnu Daawuud, qaala wuxuu yihi: falamaa kharaja makaana waa leene falamaa baraza bedelkeedii ee kharaja ayuu maaratay ayuu yidhi ninkaas. Xadaثanaa waa leena Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثanaa Xamaad waxadaثanaa Musadad, xadaثanaa Cabdulwaaxid can Camrin ibnu Yaxya can abiihi can Abi Saciid qaala qaala rasul sal alih wasalam. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi fii xadiisihi fiimaa baa leenahay yaxsabu waa leenahay Camru ina nabi sal alay wasalam alardu ardanu kulluhaa dhammaanteed masjidu weeyaan, ila alxamaama iyo walmaqbarata, meesha lagu qabaysto ee masquulaha iyo qubuuraha dhexdooda. Labadaa meel baa mamnuuc in salaad lagu tukado. Ha qubuuraha iyo masquulaha, meesha baabka lagu qabaysto ee xamaamka iyo maxaa qunaaya qubuuraha laguma dhex tukan karo. Haddee salaad ee meesha dadka ugu gasho, waa inaa qubuuraha laga dheeraanaa, meel qubuuraha hortaadana ayna jirin ee ishana aan laga arkaynin oo ka baxsan waa in lagu tukadaa. Waa in lagu tukadaa mooye qubuuraha dhexdooda meesha salaad looga bixiya ma jirto. Qubuuraha dhexdooda waxaa lagu tukan karaa salaada janaazada. Haddii meedka aan lagu tukanin ama dad gaar inay ku tukadaan ee rabaan, janaazada way ku tukan karaan. Laakiinse salaad kale oo caadi ah qubuuraha dhexdooda looguma tukan karo. Marka xamaamka iyo meelaha lagu qabaysta ee baafafka iyo qubuuraha dhexdooda laguma tukano. Waa xadiis saxiix. Iyo moorada geela, xarada geelana laguma dhex tukan karo. Halkan xadiis ku baabu nahyi waa leene can salaati waa fii mawaarik ibil, geela meesha lagu xareeyo oo geela lagu xareeyo ibilka in salaad lagu tukado reebin la iska reebay. Xadaثanaa waana ibn Abi Shayba, xadaثanaa Abu Mucaawiya, xadaثana Acmash can Cabdullaahi waana ibn Cabdirazaaq maaratnay can Cabdiraxmaan ibn Abi Layla can Bara ibni Caazib qaala wuxuu su'ila Rasul lahi baa su'aal sal alay wasalam can salaad, salaad ma lagu tukan karaa baa layidhi. Ka waran baa rasuul Allah salaada lagu tukado fii mawaarik ibil, geela mooradiisa, xaradiisa, meesha geela habeenkii maalin ama maalintiiba uu ku nasto ama habeenkii lagu soo xareeyay, salaad ma lagu dhex tukan karaa? Faqaala nabigu wuxuu laa tusalluu, ha tukanina, fii mawaarik ibil, geela xaradiisa yaa ha ku tukanina, fa inahaa maxaa yeelay geelu min ashayaaiini, shaydaanku la qabiil yahay. Geela iyo shaydaanku waa isku qabiil, waa saaxiib wey, waa isku mid weeye. Amaa wixii shaydaan laga abuuray iyaa geelana laga khalqay, ha yaa geelana laga abuuray. Amaa geelu markaa ha jooga amaa yuuna joogin meeshaa goobtaa eh maaragtay geel meel loo isticmaal oo geela loogu talgalo oo xaro oo mooro ah maaragtay kuma tukan kartaan. Amaa diga ha lahaat amaa diga yeen lahaanin, laguma tukan karo. Laakiin kaadidiisi iyo xaarkiisi iyo waa qaari. Kaadidiisa waa kii nabigu asxaabta ku daaweyn jiray oo najaaso ma aha. Kaadida geel iyo kaadida looda iyo ariga iyo saxaradoodii iyo kaadidoodii iyo daahir weeyaan. Maaragtay cani salaad in lagu tukada ayuu diiday maaleeni fii mawaarik ibil, geela meesha u fadhiis. Faqaala nabigu wuxuu laa tusalluu, ha tukanina, fii mawaarik ibil, geela meesha u fadhiis, fa inaha ayada min ashayaaiini, shayaaiin bay ka soo jeedta ama isku qala ay yihiin. Wasu'ila waa la su'aal cani salaad fii maraabi alqanam, ariga mooradiisa, ariga ka waran baane xariis ma lagu dhex tukan kara? Faqaala nabigu wuxuu salluu, tukada, fiiha, fa inahaa barakatu wa ahlu khayra, wa ahlu baraka. Arigu maaragtay baraka iyo khayr buu leeyahay. Digada ariga, xarada ariga waa lagu dhex tukan karaa. Laakiin Shaaficiyada qolada axkaamneed hadday ku maqashaa xarada kaadida geelaha daahir ah, xaalkiisa iyo ariga xaradiisaa digada lagu dhex tukan karaa, waa ka waa bidci baa lagu leeyahay, waa wahaabi weeyaan, wax jira ma aha. Ha waxuu leeyahay Shaaficiyada, waxay leeyahay waxaa laga yaabaa maxaan ku iraaye inuu gogol iyo wax inuu saartay, saa waa maskaxdiisi iyo seekoolishkiisa weeya iyo dumarkaaga, xaaskaaga. Wuxuu leeyahay marada dusheeda inuu ka taabtaa dhici karto. Ma dhanni ina bacda dhanni ismu weeyaane, adanu aqul kadib lama yeelayo. Daahirka nusuusta in la qaato oo lagu dhaqmo. Subxaanaka Allah.